Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij khaas ah oo ku saabsan looga hadli doono xal u helidda dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga eegayo xagga shareecada Islaamka. Barnaamijkan oo barnaamij khaas oo ay ka qeyb geli doonaan qeyb ka mid a culimmada Soomaaliyeed, culimmadaas oo u yimid shirweynihii ka dhacay magaalada London iyo Birmingham ay soo qabanqaabisay mu'asasada Irshaad. Ayaanu jeclaysanay, maadaama qaacooyinka iyo hoolalka mu'tamarka ummadda oo dhan aysan isugu imaan karin, bal in ay ummaddu ay la sheergarayso ama ay la wadaagto culimmada Soomaaliyeed nasaa'ixda iyo maaragtay talooyinka ay ummadooda usoo jeedinayaan. Waxaan ognahay inay culimmadu ay yihiin muslixiinta. Ambiyadii Ilaahay ayaa waxay ahaayeen kuwa umamka islaaxiya. Ilaahayna uu soo diro umamku markay fasahaadaan ama dhib ay u timaado in ay islaaxiyaan, dhan walba ay ka islaaxiyaan, xagga caqiidada, xagga bulshada, dhan walba. Waxaan ognahay in ay culimmadu ay yihiin warathatu alambiyaa, loona baahan yahay inay ummadda ay tooshka ugu ifiyaan wixii xal ah, iyagoo ka eegaya xagga diinta. Waxaa maantay aan nasiib u helnay in ay halkan ay nala fadhiyaan qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano. Waxaa dhankayga midig fadhiya Fadiilat Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo nooga soo booqday Soomaaliya. Waxaa dhanka midig kasii xiga Fadiilat Sheekh Doctor Cusmaan Cali Faarax oo ah sheekha masjidka weyn ee magaalada Birmingham ku yaala, Masjid Uraxma. Waxaa dhankayga bidix fadhiya Fadiilat Professor Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Horri oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, daaci macruufana ah. Waxaa dhanka bidix kasii xiga Fadiilat Sheekh Doctor Maxamed Ustaad Cali Maxamed Saalex, cafwan, Doctor Cali Maxamed Saalex oo ah imaamka iyo shiikha iyo khatiibka masjidka weyn ee magaalada Oslo waddanka Norway. Insha Allahu tacaala waxaan rajayneynaa culimmadu in ay toosh noogu ifiyaan arrimo badan oo dhibaatooyinka ummaddeena haysta, inagoo og in waddankeennii dhibaatooyin ay ka taagan yihiin in ka badan rubuc qarni, dhibaatooyinkaas oo isugu jira xagga maaragtay bulshada, dhibaatooyin xagga bulshada ah, ama ha ahaato qabyaalad, ama ha ahaato amni daro, ama ha ahaato wax wada qabsi la-aan iyo kala tagtag iyo tafaraaruq ummaddeena ku dhacay, ama ha ahaato xagga siyaasadda iyo isqabqabsiga ilaa ay ummaddii noqotay sidii hilib bisil oo cid walba maaragtay ay usoo hanqaltaagto, ama ha noqoto xagga tacliinta. Jiilal badan ayaan ognahay inay waxbarasho la-aan ay ku dhacday, xataa markii kadib dadka qaar ay isqabanqaabiyeen oo jaamacaad iyo madaaris iyo la sameeyey, tayaxumada ka taagan iyo dhibaatooyin ka taagan waynu la wada soconnaa. Arrimahaas oo dhan ayaan waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala culummadu in ay wax ka dhahaan, iyagoo na tawjiihinaya oo insha Allahu tacaala sida xalka ay u arkaan inay tashkhiisiyaan horta waaqica aanu ku noolnahay, xaggaan joognaa, xaggaan u soconnaa, maxay tahay dhibaatadana haysata, xaggeena laka asiibay. Arrimahaas oo dhan inay culummadu insha Allahu tacala waxaan rajayneynaa ay inaga shaafiyaan hadduu Alla yidhaahdo. Insha Allahu tacaala waxaan u furi doonaa microfoonka dadka dadweynuhu in ay culummada su-aalo soo weydiiyaan, kadib markii culummadu iyagu mid walba ay muqadimo aan siino oo insha Allahu tacaala uu hadlo ilaa muddo 10 daqiiqo ah, ayaan waxaanu microfoonada furi doonaa insha Allahu tacaala intii laga gaaro. Waxaan rajaynayaa inaanan waqti badan ka qaadan culummada insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan kusoo dhoweynayaa Fadiilat Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed, bal in uu horta xaaladda aanu hadda aanu taagannahay, waxaan la yidhaha bal inuu waaqica aan joogno uu noo sawiro oo uu naga siiyo muqadimo iyo dhibka ummadda Soomaalida haysata. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiru ma bianfusihim. Ummaddatan xaggee laga asiibay, xaggeyse u socotaa, maxuu yahayse dhibaatada asalkeedu? Sheekh Bashiir, kusoo dhowow, baarak Allahu fiikum.
Jazaak Allah khayr, waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Kadibna waxaan mahad celinayaa culummada soo qaban qaabisay kulankan iyo muctamarkii ka dhacay ee London iyo Birmingham, muasasada Irshaad, iyo runtii dadaalkay ugu jirto inay dacwada iyo dadka ummadda Soomaaliyeed u adeegto. Waxaan kaloo u mahad celinaya walaalaha TV-gan Kalsan iska leh iyo halwanadiisa oo runtii fursaddan insha Allahu tacaala noo suurtageli. Jazakum Allah khayr dhammaantood. Intaas kadib, runtii mawduucu waa mawduuc ballaaran baan isleeyahay, una baahan waqtiyaal badan iyo habeeno badan in maarata la geliyo, dad badanna ay ka hadlaan saan isleeyahay. Haddii aan soo kookoobo, runtii hadda meesha aan maraynaa waa meel hadda loo wada jeedo weeye, oo waxaa weeye dee magacii Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa la odhan karo magacun baa hadda iska jira, laakiin camali ahaan iyo waxqabad ahaan iyo khidmaddii looga baahnaa hadda dowlad u taagan oo magacaas astaahisha runtii yani dalkii saas uguma jirto. Magacii waa jira, caalamkuna waa ictiraafsan yahay, laakiin dee howlihii loo baahnaa inay qabato ama bulshada u qabato ama dalka u qabato weli meeshii way ka maqan yihiin. Haddii ay yihiin siyaasa ahaan, haddii ay yihiin dee milatary ahaan, haddii ay dhaqaale ahaan yihiin, haddii ay bulsho yihiin, haddii ay waxbarasho yihiin, hadday caafimaad yihiin, dhammaan khadamaadkii iyo servicekii loo baahnaa runtii mustawihii loo baahnaa ma aha. Bal waxaa la odhan karaa xataa bilow fiican ma uu joogo meelaha qaarkoodba. Taasna waxaa sabab u ah mushkiladda asaasiga ah Soomaaliyeed oo xal fiican aan loo helin, mushkiladaasoo ah siyaasadda iyo maamulka Soomaaliyeed oo aan lagu heshiisnayn, oo Soomaalidu siday wax u wadaagi lahaayeen bay garan la'yihiin. Dalkiibaa ka dhexeeya, diintiibaa ka dhexaysa, manaaficdibaa ka dhexaysa. Marka wax dadkii aan ka wada dhexeeya sida loo maamulan lahaan aan la garanaynin, runtii yani ka bixi maayaan khilaaf iyo buuq ka bixi maayaan. Marka kalsooni darri ka imaanaysa wixii waxbaan ku leeyahay, waxaas aan ku leeyahay saan u heli doono iyo sida la iisii doono ma garanhayo. Marka saanan u qadin qaylo iyo buuq iyo maxaan qabsi iyo maxaanku rahaa wax kastoo aan isleeyahay waxbaa ku heli kartaa oo kale ayaa hadda lagu jiraa, hadday tahay qof ahaan iyo hadday tahay koox ahaan ama haddii xataa ay qabiil ahaan tahayba. Yani qof kasta ama koox kasta ama qabiil kasta wuxuu isleeyahay waxa u weyn aa heli kartid bal hel. Magarata tiina hadda system iyo qaanuuna ma lehe, qaylo iyo buuq iyo maaragta iyo maxaanku ayaa lagu jira. Runtii taas maaragta meeshaasi maraysaa. Waxaan isleeyahay waa mushkiladda Soomaaliyeed oo u daran oo ah dadku inaysan garanayn say maaragtay waxu maamushaan, waxaa ka dhexeeya say maxaanku rahaa u wadaagi lahaayeen ma ay garanayaan bay ila tahay. Taasoo runtii guud ahaan waxgaradka Soomaaliyeed, gaar ahaan culummadana, xal uga baahan in dadkan musaalaxo iyo isfaham la dhex dhigo. Inay sahlan tahan filaya anigu runtii dadku dad walaala inay yihiin waa og yihiin, inay wax ka dhexeeyaan waa og yihiin, laakiin mushkiladdu waxaa weeye sidii wixii loo maamulan lahaaba ayaan lagu heshiinin. Marka shaki baa iska jira. Marka shakiga laga saaray keliya ayay u baahan tahay. Marka haddii aan soo koobo, waxna waa bilaaban yihiin, laakiin mustawihii loo baahnaa iyo waxa aan runtii waqtigii hadda la haystay la qaban karay ma ay aha baanu isleeyahay.
Baarak Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Waxaan haddana aan u wareegayaa Professor Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Horri oo dhanka bidix iga fadhiya. Professor, waxaa la yidhaahdaa qolyahan cilmiga bulshada ka hadla ama takhaatiirtaba dibiga iyo ka hadla jirada, marka hore intaan dawada loo qorin horta waa in iyadii la ogaado. Waxaa laga yaabaa in badan oo ummaddeena ka mid ah inaysan ogeyn dhibaatada horta haysata, inay dhibaato ku jiraanba inaysan ogeyn, inayba waxaa laga yaabaa qumanahooda qoobta ugu jiro qofku uu isleeyahay waxba kaama maqna uu isleeyahay. Marka bal waxaad nooga tilmaantaa intaynu xalkay waa u tegi doonaa insha Allah, dhibaatooyinka hadda ummaddeena haysta kuwa ugu waaweyn oo aad isleedahay alleele saasaa loo kala horumarin karaa, inaad bal wax aad nooga taabatid. Khayr Allah ku siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Guud ahaan Sheekh Bashiir baa soo koobay dhibaatooyinka Soomaali haysta. Sidaad u sheegtayna, haddii aan cudurka jira qofka haya, haddii aan la ogaan cudurkii, dawo lama heli karo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan haddii cudurka kaa gala dameeraha, haddii laga cudurka kaa gala fardaha, haddii laga guro dameeraha, dawada lama helayo. Waa in cudurka horta la ogaadaa wuxuu yahay oo la tashkhiisiyo. Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala arrintaas wuu ku ishaaray: alaa unabi'ukum bilakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyu fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan.
annahum yuxsinuun
Dadka waxaa ugu dhibaato badan qofka isagoo aan is ogeyn, self awareness Waa dawada iyo xalka ta ugu horeysa, dadku inay ogaadaan in dhibaata haysato. Dhibaatada ugu weyn oo maanta Soomaali haysata, anigu ma ogi caalamka taariikhda dowlad ama shacab meel ku nool oo dowlad la-aan ahaa 25 sano ilaa iminka ma ogi. Hadday jiraan waa la ii faa'iideyn karaa. Dowlad intay dowladdii ka duntay, shacabkii uu dowlad la-aan yahay, oo isla markaana aan weli ka warhayn inay dhibaata jirto, oo dariiqii kusii socda oo isla fiican. Marka in horta la ogaado war dhibaata ma jirtaa mise ma jirto waa laga maarmaan. Ummaddu markii ay fahamto in dhibaata ay jirto oo ay ku qancaan inay jiran yihiin, dhakhtar u baahan yihiin, kadib baa xal la raadin karaa. Dhibaatada marka haddaan usoo laabto, sida Sheekh Bashiirba u sheegay, waxaan isleeyahay dhibaatadu waa laba nooc. Dhibaatadu waa mid daakhili ah oo ka imaanaysa bulshadu midday isku hayaan, iyo mid khaariji ah oo kan cadowgu ku hayo. Labada dhibaatada waa jiraan, oo cadowguna ummaddan dhibaato ku haya, oo ummaddan waa ummad muslima, waa ummad qowmiyad keliya ah, waa ummad hal luuqad keliya ku hadasha, waa ummad ay ku hareereysan yihiin duwal aan muslim ahayn xoogoodu iyo taladoodu. Waa ummad khayraad fara badan leh, waa ummad mowqica geographically meel istraatiijiga ku taalla. Ummaddaas marka sidii la rabo haddaan laga helin, lalama rabo inay lugaheeda ku istaagto oo cadowga khaarijiga ay marka waynu garan karnaa. Laakiin cadowgu gar buu u leeyahay inuu suu rabo kaa yeelo, cadowgaa wey ku naxariisan mayo. Dhibaatada ugu badani oo ay Soomaali ay la soo kaban la'dahay waa dhibaatada daakhiliga ah wey, oo innagu aynu isku hayno. Soomaalidu wayada tiraahdaa godinta marka ay ka hadlayaan, geedku waa isaga yare godinay, haddii aan gabalkaa igu jirin ima goyseen, oo haddii godintan qayb geedka ka mid ihi aan lagu daabin, geedkii ma goyn karto. Haddaad afka faaska keliya qaadato ee kuma goyn kartid geedkii. Marka Soomaali dhibaatada haysataa ugu weyn waan isleeyahay waxa kaloo dhami waa laga kaban karaa, waa dhibaatada daakhiliga ah ee Soomaalidu ay isku hayso. Dhibaatada marka daakhiliga ahi waxay leedahay sawiro badan ama magacyo badan bay leedahay. Waxay leedahay mid bulshadeed oo xaggii dhaqanka, xaggii akhlaaqiyaadka, xaggii qabyaaladda iyo wax lamidka ah. Waxay leedahay mid siyaasadeed oo ilaa iminka Soomaali aysan waxba heshiis ku ahayn haba yaraatee, hadday noqoto dhinac dastuur iyo nidaam kala haga, haddii ay tahay nooca systemka, political systemka ay raaci lahaayeen hadday tahay, oo aad moodid waayadan dambaba in iyadii naftigeedii qabiil loo betelay, magac qabiil ay huwatay, meeshii la rabay in laga baxo oo qabyaaladii xanuunkeedii inta la taabto laga gudbo, in xataa political systemkii naftigiisii uu noqday isagii oo shaati kala huwan. Waxaa intaa laakiin igala sii xun aniga oo igala sii xanuun badan dhanka waxbarashada. Ummaddu waxay wax ku noqotaa aqoon iyo waxbarasho. Haddii aan jiilka waad aragteen dhallinyaradeennu hadda xooggeedu waa iyaga qaxayo oo badaha ku le-anaya, oo shabaabka xooggiisii waa isaga baxay, isla markaana wixii waddanka haray waxaad moodaa inay u tashadeen. Wixii dadka wax qabanaya waa soo dhaweynaya, oo ma rabo inaan dadka wax qabanaya aan niyad jabiyo, oo runtii dad fara badan baa wax qabanaya oo dhanka waxbarashada muasasaad fara badan. Waxaan filaya waddanku markuu jiray xilligii dowladda hal jaamacad baa ku taallay xilligii Soomaaliya nolosha, hal jaamacad, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baa ku taallay oo laba qaybooda, qaybina ay tii Lafoole ahayd oo English ku baxaysa, wixii kalena Gahayr ahayd iyo tii daraasaadka islaamiga ah, intaasaa ku jirtay oo ku taallay. Hadda mu'asasaadka tacliimiga ee waddanka ka jira waa 50 bay gaaraya taqriiban. Waxaan higher educationka oo magac jaamacad.
Xagga waxbarashada usoo noqonaynaa.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo dhibaatada waxa weeyaan xataa taa naftigeeda
Dhibaatooyin ka mid yihiin weli.
Dhibaataday ka mid tahay in wixii badeecadii ummaddii la geyn laga gadayay inaan la aqoon, xataa waxay tahay badeecada naftigeeda baan la aqoon, ilaan haddii ganacsigii baan la aqoon waxa ay geynayaan, waxaan la aqoon khayraadka ummadda ciddii ka faa'iidaysanaysa, arrintii piracyga iyo burcabadeedka ummadda. Marka akhlaaqiyan iyo siyaasiyan iyo dhinac waxbarasho wixii oo dhan baa u dunsan, isla markaana isma oga inay weli jiran tahay. Marka ilaa ummaddii ay dareento inay jiran tahay oo ay self aware noqoto, isla markaana ay jiraan dad mukhlisiina. Dabcan waa jiraan dad mukhlisiina, numberkooda ha yaraada hadduu rabo, laakiin in la helo number ku filan ummadda problemkeeda ta xajmiga dhibaatada ay la eg tahay, dad Qualitygii loo baahnaa leh iyo quantitygii, tiradii loo ku habboonayd inta wax ka qaban kara. Taasaa runtii hadda caalam islaami waxyaalay la burbureen markii waxaa ka mid ahaa in markii ay dowladda islaamku fiday oo ilaa Russia ilaa iyo Faransa meel walba ay gaartay, waxaa yaraaday numberkii saxaabadu, waa yaraaday, wax dagaalo ku dhinta, wax kala yaaca, dadkii la rabay inay ummaddan tiijgareeyaan oo ay tusaale u noqdaan baa yaraatay. Waxaa batay numberkii ajaanibta ahaa ee islaamka sheeganaya oo caadaadkoodii iyo afkaartoodii iyo dhaqamadoodii wata. Waxaa loo waayay marka dad ku hab matoorkii jiidi lahaa markii gaariga iyo matoorku ay kala xoog bataan matoorkii.
Jiidi lahaa. Baaraka allahu fiik.
Marka waxaan leeyahay arrimahaas oo dhan waxay keenayaan in.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, doctore. Insha Allah waxaan isku daynaa inaan hadalka kala gogoosano si aan dadkana hadhow ugu fasaxna insha Allahu tacaala. Dabcan mashaakilka labada sheekhba ay ka hadleen in badan waxaa saldhig u ah dowlad la-aantii waddan ka taagnayd muddada dheer, ama hadda kadib markii dowladda la helay dowlad aan maaragtay aan effective ahayn ama aan xoog lahayn. Waxay taas ay sababtay in ummaddii ay ka dhigtay hilib bisil oo ay cid walba ay runtii ay hunguriyeyso. Dhibaatooyinkana haystana, sidii uu shiikhu hadda uu ka hadlay, dhibaatooyin daakhili iyo dhibaatooyin khaarijiba way leeyihiin, shaki kuma jiro. Laakiin haddii daakhiliyan ummaddu iyadu ay isku tiirsanaan lahayd oo iyadu ummad isku duuban ay tahay, waxaan filayaa cadow kasta oo banaanka uga yimaada in ay ka qaalib noqon lahayd. Waxaan hadda weydiinayaa sheekh fadiilat sheekh Doctor Cusmaan Cali Faarax oo dhanka midiga xiga, tafaraaruqa ummadda haysta iyo tashatudka, kala tegtegidda, wax wada qabsi la'aanta, isqabqabsiga, dhibaatooyinkaas waxa ay shabahdaa waqtigii Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray Jaziira Alcarabiya, Ilahay ka soo saaray Carabtu sidaas si u eg bay ahayd, oo waxay ahayd dad kala tagsan, dad isku duula, qabiilka xoog weyn qabiilka kale uu ku duulo, dad aan wax wada qabsan, dad ummadihii markaa jiray Roomaanka iyo Furus ay kala jiiteen. Haddana waxaad moodaa sidii si u eg inaan nahay, qabaliyadii baa nagu faaftay, ummadaha deriskaabaana kala jiitay. Marka adoo ka fiirinaya dhankii siiradii nebiga iyo taariikhdii nebiga, sidii nebigu ummaddaas uu kadib uu halka uga dhigay ilaa ay caalamkii oo dhan ama badankiisii ay qabsadeen, seebuu nebigu sal allahu alay slam uu mushkilada ku xaliyey?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Sida doctor aad tilmaantay, nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa la soo diray iyadoo dadkii uu nabigu ka dhashay oo meeshii lagu unkay oo diinta lagu soo dejiyey, dadkii Carbeed iyagoo ah dad gogo-an oo qoloba ay kabaqaad u tahay qolo kale, oo qaar ay raacsanaayeen nimankii Farisiintii, nimankii qaarna ay raacsanaayeen dowladdii Romaanka bari oo ka jirtay bahalkii dhinacaas, qoloba meelay raacsaneed. Dad waxay ahaayeen qabaa'il ah oo kala tagtagsan oo cid cid aamine ay yareed. Dad waxay ahaayeen marka runtii aan gufar ah, marka shaaha iyo inta waxa la majoojiyo qashinka soo haroo kale ay ahaayeen. Cid qiimay jirtay iyo cid ay u tirsanaayeenna ma jirin. Waxaad moodaa sidaas iyadoo ah horta nabiga la soo diray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabiga marka la soo diray, dadku waxay ahaa jireen dad xiriirka dhan oo ka dhexeeya uu ahaa ama inay dheef wadaagaan ama ay dhiig wadaagaan ama ay mararka qaarkood uun dhul iyo wax lamida ay wadaagaan, laakiin dad si kale isugu xiran maahayn. Haddii qabiilku uu rabo inuu magaaladiisa dhaafo, waa inuu jiro heshiis ama wax uun kala dhexeeya qabaa'ilka kale. Marka waxaad u baahan tahay markaad dhowr boqoloo kilomitr mareedo, 100 heshiis laga yaaba inaad gasho, sababto dad aan wax isku xiraa jirin ay ahayn. Dadkii marka noocaas u firirsanaa oo aan laba qofood oo isku talaaha ku jirin ayaa nebigu waxaa loo soo dhiibay salawaatullahi wasalaamu calayhi diin qofku markuu qaato uu ka baxayo dadkii koobnaa, dadkii fekerka hooseeyey, dadkii aqoonta yaraa, waxaas dhan uu ka baxayo oo uu noqonayo nin caqiidada naaskeeda nuugay, wax alla wixii soo galaana ay noqonayaan hal faamil. Markaasaa waxaa la isugu keenay adduunka dacalihiisa dadka ka yimid: Bilaal Alxabashi oo ka yimid dhulka Xabasha la yidhaha, Salmaan Al-Faarisi oo dhinac kale ka yimid Carabtii, qaarkii ka yimid Suhayb Arruumi.
Dadkaasoo dhan inta laysku shiiday oo la geliyey makiinadda cajiinka shiidoo kale ayaa waxaa laga dhigay hal dad. Markii dad laga dhigay, weliba nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu gaaray inuu ka dhigo sida hal qof jirkiisoo kale, oo ay noqdaan hal meel haddii xanuun uu taabto inta kalena inay dareemayaan. Hal caqiido ayay naaskeedii nuugeen, walaalaa laga dhigay. Waxaad isku maslaxad tihiin adduun iyo aakhiro walaalkaaga muslimka ah. Diintii islaamka ahayd waxay sameyday halkaas dad waxaa loo diiday wax kasta oo muuqaal kasta oo muujin kara inay u noqdaan meeshii ay ka yimaadeen kala tagsanaantii. Waxaa laga dhigay dad isla jaan qaadaya dhinac walba. Marka waxay noqdeen dad qof walbaaba uu rumaysan yahay qofka kale inuu ku dan yahay, qofka kale inuu ku maslaxad yahay, qofka kale inuu dantiisa ka shaqaynayo. Dad noocaas ay noqdeen. Hal ilaah ay leeyihiin, hal rasuula loo soo diray salawaatullahi wasalaamu caleyh, intii kalena waa rumaysan yihiin. Hal kitaabaa la siiyey, hal qibla u wada jeestaa la yidhi. Salaadii xataa hal imaamaa la sameeyey oo lama ogola saddex imaam iyo afar imaam. Diintii oo dhan waxaa laga dhigay diin inteeda xooggeeda inay ka muslin ahaan iyo koox ahaan iyo jamac ahaan inay u wada fuliyaan maahane, aan shaksi shaksi iyo qaab habqan ah aan loo samay karin. Dad nidaamsan oo isku xiran oo salaada imaamkeeda aan la ogolayn inaad ka hormarto kana daba marto oo inaad la socoto la rabo. Madaxweynaha dowladda islaamka inaad la socoto ay tahay ooda ka hormari karin kana dib mari karin, asaguna ausa diinta kana hormari karin. Tabicuu maa unzila ilaykum, ittabicuu nalka baabuurkoo kale sidaasaa loo daba joogaa. Dad saas isku wada daba joogay noqdeen oo qof walbaaba shaqada uu islaamka u hayo meeshiisa inuu ka soo baxo laga rabo. Mar alla markii wax yar dadku taas ka gaabiyaanna waxay ku noqayaan meeshoodii hore. Tusaalahan taariikhda islaamka markaad dib u noqoto, nimanka Tataarka la yidhaha markay muslimiinta hunguriyeeyeen, sababtii ay ku baabi'iyeen oo ay ku hunguriyeeyeen waxay ahayd waxay ka gaabiyeen shaqadoodii. Waxay noqdeen kooxa kooxo, dowlado yaryar, dad aan macno lahayn oo fara badan ay noqdeen. Waxaa dhacday 20,000 oo keli ah oo fardooley ah, ciidan ah, ayuu Jankis Khan ninkii la dhihi jira diray. Waxay dhex mareen malaayiin muslimiin ah. Markaasay waxay gaareen in hal maalin magaalo la yidhaha Marwa oo 700,000 oo qofood hal maalin 617kii hal maalin 700,000 oo qofood in madaxa laga gooyey. Dadkaas ma awoodin 600 oo tusaalahaan oo mayl ayay 20,000 marayaan, waxay dhex marayaan boqol malaayiin muslimiin ah oo laakiin iskuma xirna, waa koox kooxo iyo jufooyin iyo dowlad goboleed iyo wax la mid ah oo yaryaray ahaayeen. Hadda waa lagu luqluqday 700 taariikhda ayaa laga saaray magaaladaas dadka ku noolaa 700,000 oo qofood. Iska dhaaf magaalooyinka kale oo inta sidaas lagu wada sameeyey. Waxaa la mid ahaa waagii Andalus, dhulkan hadda Bortuqiiska iyo Spain laisku yiraa, dowlad xoog laho islaama ka dhisneed. Isla sababtii ay taariikhda uga baxday dowladda islaamka waxay ahayd waa iskhilaafeen, dad kooxa yaryarahay noqdeen. Waxaa haysan jiray niman la yiraa markaas ay hawada ka baxayeen muluku tawaa'if niman la yiraa. Waa dowlad goboleedyo yaryaroo fara badan, waa dhul Soomaaliya oo kaleha lahay 20 iyo dhowr dowlad goboleedoo yaryar oo aan mid mid ku talaahu la arkin. Mar kasta oo dadku ay iskhilaafaan oo ayagu ay walaalo noqon waayeen oo ay hal jir noqon waayeen oo ay hal dad noqon waayeen, waxaa sugayda oo lagama maarmaan ah. Taariikhdu uma naxariisato qof maangaab ah, qof oo taag daran, qof aan diinta ku toosnayn, qof aan xoog lahayn, ma loo naxariisto.
Baaraka Allah.
Sidaa nagu dhacday waxay iska noqonay marka si aan wax lama filaana iyo kadis ku dhacay maahan, waa sidii rasmiga ahayd oo in ay ummadda ku dhacdo ay ahayd.
Jazaak Allah khayr, Doctor Cismaan Cali Faarax. Sidaas aada u caddaysay dhibaatada sidii uu Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam oo u sahlay maaragtay waxyi Ilaahay uu ku soo dejiyey, say ummaddii uga saareen Carabta ahayd ee kala tatagsanayd, ay u bedeleen umma waaxida oo ishaysata oo hal manhaj iyo hal kitaab iyo hal amar qaadanaya. Waxaan u gudbaynaa hadda Ustaad Doctor Cali Maxamed Saalax. Fadiilat Sheekh, saad la socotid, dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah ku waaweyn amni daro waddankeennii. Amni daradaas oo aada u baahday, asbaabo badanna ay keentay.
Amni daradaas waxa ay sabab u noqotay in maaragtay waddankeeni horumarkiisii dhan walba, ama xag waxbarasho ha noqoto oo cuquul badan oo waxbartay inay waddanka ku noqon waayaan, ama xag siyaasiyan ha noqoto, xagga siyaasadda, ama xag bulsho iyo xag diiniyanba, in dhibaato weyn waddankeena xagga amniga. Marka bal waxaad waxay tooshka noogu ifisaa amni darada sideedaba, amnigu sidiisa ahmiyadda ay diinta Islaamka booska u ka joogay in amnigu iyo asbaabaha amniga, amni darada keenta iyo asbaabaha amniga dhalisa. Baaraka Allahu fiik, adoo soo gaabinaya, runtii waa mawduuc aada u weyn.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dabcan mawduuca waxaan u malaynayaa in atraaftiisa inta ugu badan ay culimmadu ay dabooleen. Arrimaha iyo arrimaha la xiriirana dabcan waxaa iskale Sheekh Bashiir, mar haddii waddankiisa uu ka yimid, xaaladda taagan iyo duruufta jirta kolley isaga ka warhaya. Annagu keliya waxaan ka hadlaynaa nusuusta caamka ah, dadku nusuusta runtii way ka dharagsan yihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa in marka laga hadlayo ashacb asoomaali waxaa kow habboon inaan isla meel dhigno dhowr qodob. Kow, shacabka kan markii bini-aadamyo laga hadlayo as a nation alien maaha, ummaddaasuu ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala planetkan uu ku abuuray. Marka laga hadlayo dhan diineed, marka laga hadlayo wuxuu qeyb ka yahay shucuubta islaamiga Ilaahay subxaana wa tacala uu abuuray. Taariikhaan marka laga hadlayo 700 oo sano in ka badan baa qalinka lagu qoray waxay yihiin iyo meesha ay joogaan. Waxa innaga in haystana ummad aan ayna la soo gudboonaan lama hayo fi taariikh. Qolyahan maanta aan la noolnahay iyo meelahan maanta aad maqlaysid alitixaad kada ama qol unionkan aad maqlaysid, dadkan oo dhan way soo garaaceen. Haddaba duruus fara badan baa lagala soo dhex bixi karaa ummadaha isu laayay diin, isu laayay qabyaalad, isu laayay siyaasad, isku qabsaday. Duruus fara badan laga soo dhex bixi karaa. Innagoo marka inaan sii fogaan, aynaan dhihin oo aynaan iska dhigin ummad iyadu characteristic gaara leh oo alien ah, bulshadaha kale ka duwan, aad moodid in aan sugayna keliya xal innaga inoo gaara inuu samada ka soo degayo. Xalka innaga xal inoo noqon kara waa xalkii hore u jiray, haddana jira, una jiri doono ummadaha soo socda. Mar haddii sidaa ay tahay, haddaba Nebiga sal lla alay slam manduumaadka jiray oo dhan, hadday noqoto tii amniga ahayd, hadday noqoto tii dhaqaalaha, hadday noqoto tii ijtimaaciga, hadday noqon lahayd, intuba isku soo duuduuba hal qodob wax lagu xaliyey. Qodobka wax lagu xaliyey wuxuu ahaa mabda'a loo yaqaan mabda atagyiir, in wax la bedelo. Mabda'a tagyiirka cajaa'ibtiisuu leeyahay. Ilahay markuu leey in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, laba dhanba ayad way u shaqaysaa. Waa adoo laba calaamad oo saa isu weydaarsan dhiga wey. Xaaladda xun waa laga bixi karaa oo xaaladda wanaagsan baa la gaari karaa.
Doctor, waan u imaanina habka sida aan hadha wax ku bedeli karno iyo xalka amniga xoogga saar amni daradan.
Ayib, waan u soo socdaa marka.
Ha,
Amnigu waa qayb buu ka mid yahay. Haddaan tagyiir la helin amni ma imanayo. Amnigu maaha wax si u socda samada gacanta lagu gelinayo maaha, tagyiir baad u baahan tahay.
waa point soo socda xal.
Bidaliil Nabiga sal alla alay wasalam iyo saxbuhu alkiraam wax alla waxay u baahnaayeen iyadoo de la hijroonayo, laga tegayo Maka Almukarama, Madiine la aadayo. Macquul maaha rasuulka waa loo soo diri karaa diyaarad, laakiin waxaa la rabaa inuu isaga uu la yimaado asbaabta. Amni baan iska helayaa iyadoo aadan la iman asbaabtii, macquul ma. Marka waxaan ka bilaabaynaa from where it begins, meeshay ka bilaaban lahayd waa sidee tagyiir in la helo. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay ummaduhu inuu u qorayo baqaa haddii muslixiin la helo. Saalixiintu iyagu wax ma qabtaan, salaaxaaga iyo salaadaada iyo soonkaaga aday ku anfacayaan, laakiin ummadda in la helo muslixiin in la helo. Saa darteed bay aayaddu markay hadlaysay Ilahay wuxuu yidhi maa biqawmin, anigana laylama hadlin, adiga laguma hadlin, laakiin collectively afarteen. Iyadoo haddana Qur-aanku markuu maa biqawmin yidhi buu haddana wuxuu raaciyey Qur-aanka haddana bianfusihim, anfuskaas oo loola jeeda nafsadayda iyo nafsadaada. Marka adiga amniga lagaa helo, aniga laga helo, oo isaga laga helo, iyada laga helo, markaasuu amniga iman karaa. Waxaan ka wadaa marka waxaan asaaska aan runtii laga soo bilaabin wax suurtagala marka ma imanay. Walidaalika waa tan ay qaacidadu ay tahay altakhliyatu qabla taxliya. Horta meesha adigu horta ha lagaa helay amnigu daakhilkuu ka yimaadaa. Amn uu helo amni tawxiid, amniga inuu helo inuu yakuun aamin maca nafsihi aslan, midda ugu horeysa oo middaa. Laakiin qof isagaba ka baqaya kadaa dabiicadii ka baqaya, rasuulka sal alla alay slam ummaddan amnigeeda wuxuu keenay marka hore tawxiidka laga saxay oo qalbigoodii la xaarxaaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xiray oo la yidhi walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamni. Marka la yidhi amniguna ijtimaacigu markaasu yimid. Marka waxaan rabaa horta dadka waxaa kala gaaray horta inay aamin kala noqdaan, oo bimacnaa aniga maxaa igu bixinaya in aniga violent noqdo aan kula dagaalamo? Maxaa yeele waxaan ka baqay anytime inaad Wax igu soo qaadid. Idan horta tagyiirka aniga ha iga yimaado. Marka from within markuu ka yimaado ayuu tan kale imanaya. Baaraka Allah fiik.
Xayaaka Allah.
Jazaak Allah.
Doctor, waxaa ku daraysaa pointiga?
Wax yar baan ku daraya.
Fadal.
Waxaan rabaa si barnaamijka uu
Aad iyo aad, aad iyo aad in mawduuca laftigiisa la wada shiilo.
Doctoorka aan in yar kaga duwanaado.
Haye.
Waxna ku waafaqo.
Waa saas.
Waxaan ku waafaqayaa Soomaalidu kuma noola meel cidlo ah.
Waa saas.
Oo caalamkaas dad ku noolyahay bay la nool yihiin.
Waa saas.
Wixii mujtamacaadkaas la soo gudboonaaday baana la gudboonaanaya.
In badan oo ka mid ah.
In badanoo ka mid ah. Run ahaantii waa arrintan aad baan ugu waafaqsanahay. Waxaan kaga duwanahay Soomaalidu waxaynu ka duwannahay duwalka dariska ah. Masalan, tusaale ahaan Ethiopia, burburka ku dhacay innaga wayna ka dambeeyey. Mingisto waxaan filayaa Siyaad Barre waa ka dambeeyey, madaxweyne u dambeeyey, burburka waa iyagana kaga dambeeyey. Waana intaasoo qowmiyadood oo kala duwan oo kala luuqada oo kala afa, isla markaana maanta waxa hadda ina controlayo Geeska Afrika hadda ugu powerka badan waa isla iyagii weeyaan, iyagoo burbur nagaga dambeeyey. Maxay tahay sababku? Sababku wuxuu keenayaa marka inaynu inagu dib isu weydiino. Inagu waynu ka duwannahay, waxaynu nahay hal qowmiyada, waxaynu nahay hal midab, waxaynu nahay hal luuqad, ummad wada qaraabo ah, ummad Hal diina, hal madhab, wax fawaariq haba yaraatee inoo dhexeeyaa ma jiro.
hal diin.
Soo ma garan? Marka xal inoo gaara waa inuu jira. Run ahaantii amni xumada waxaa keenaya inaga oo u baahan in dadka laga la baro waqti badanna u baahan. Halla aan ugu cududaarayo Soomaalida. Soomaalidu dowlad dad soo ahaan jiray maaha. Waa dad hadda dowladdii koowaad ama labaad. Dowladihii u horreeyena waxay noqon dowlado isticmaarku uu ayaxtag eelna reeb intuu markuu ka kacay cod ah ku go hooyo ku go, markuu dee isticmaarkii kacay ayuu wuxuu ka tagay nidaam dadkii aan waafaqsanayn dhaqankoodii iyo diintoodii aan waafaqsanayn. Aahaartiis baa weli ina haysata. Dadkii xukumayay xilligii isticmaarku tegey baa weli dadkii qaar sii xukumayaan run ahaantii, ama xukunkii weli ay sii rabaan. Marka waa dowladdii koowaad, waa generation koowaad. Anugu meel hadda Soomaaliya ay dowlad ku ahayd 60kii ka hor taariikhda intay soo martay garan may, ilaa walaayaad yar yara oo dee meelo kala raacsanaa ama khilaafadii Cuthmaaniyiinta ay raacsanaa maahan, ma aysan jirin. Beenamaa Ethiopia ay caraaqa iyo madaniye iyo ay lahayd asaasiyaad ay lahayd. Dhibaatadu marka waa dhaqankeenna oo ku salaysan jeesfaajeernimo.
Dhaqankeen.
Anoo guuraya baan kii dariskayga aanan u sheegin inaan guurayo, meel roob ka da'ay baanaan u sheegayn, wixii naga dhexeeyey baanaan wadaagayn, waddadii baan qashinkii ku qubayaa, gurigaygiina dhalan ka dhigaya.
Waa saas.
Oo waxyaalaha moogtay u baahan in marka root causeska problemkeena waa inaga waxaan u baahanay marka xal inoo khaasaynu u baahana, xalka inoo khaasaynu u baahanay oo ummadaha kale inaan la wadaagno.
Ummadaha kale wax badan baa uga gedisana. Runtii mawduucan waa mawduuc muhiima. Labada sheekh oo kalena insha Allah waxaan jecelahay in iyaguna dalwigooda ay ritaan insha Allahu tacaala. Mawduuca amni darrada ina haysata, labada sheekhna midba angal uu ka fiiriyey ummadda Soomaaliyeed, ummadahaas caalamka jira dhibaatada haysto dhan bay wax la wadaagaan. Doctoorkuna hadda uu yiri waxyaala badan oo khaas noo ah baa jira, ama ha ahaato mu'aamarooyinka nagu wajahan, ama ha ahaato maaragtay innaga laftigeenna oo aanu taariikhiyan habka dowlad dhaqanka aanu taariikh dheer aanu lahayn. Marka Doctor Cusmaan, haddaan kugu soo, waxaan rajeynayaa mawduuca rabti inaad wax ka dhahdid.
Hal kelimad ayaan insha Allah ku dari lahaa. Labada doctor waxaan aaminsanahay isku wax ayay rabeen ayna sheegeen, laakiin waxaa laga yaabaa qofba dhinacu ka fiiriyey. Sida normalka ah amniga laba sababood boo lagu helaa. Sabab waxa weeye dadka oo u hoggaansan Ilaahay. Tusaalaan dadka dhan haddii u wada hoggaansanaadaan Ilaahay wixii uu rabay oo diinta uu soo dejiyey hadday raacaan, qasab maaha xataa in markaas dowlad dadka kala dhicinayo, qasab mar walba maahan, ama tuuladaas ama kooxdaas waxa wax kala dhicinahu marna waxay noqon karaan dadka oo anteenadoodu ay kor ku xiran tahay oo qofku uusan rabin inuu dhib sameeyo. Taas waa midda doctorku lahayn umalaynaa, waa in horta marka hore dadka qulubtooda balaayadu ka baxdo. Hadduu qofku balaayo aaminsan yahay ku dilaayo, adna waa dilay, yaan lagaala yadda lagaala hormarinay noqonay. Qayb saasaa lagu helaa. Qaybna waxaa lagu helaa sidii ay hore u yidhaahdeen, ina Allaha la yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aani ama bilkitaabi.
Bilkitaab.
Dadka qayb xumaanta oo dhan, ama amni darra ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waxay isaga dhaafaan cabsi ay ka cabsanayaan ama hoggaansamid ay u hoggaansamayaan Ilaahay abuuray. Qayb halkaas ayaa problemkooda ku dhammaada.
Inta soo hartana maamula wax ka qabta. Tusaale ahaan, haddii 20% ay Ilaahay ku xirnaato, 80% kale dowlad qofkii edab daran qabata haddaan la helin, weligeed amni la heli maayo. Dadku waa inay wax ku heshiis ku yihiin. Tusaale ahaan, meesha hadda aan joogno, waxaa laga yaabaa dadka Ilaahay ku xiran oo Ilaahay daraaddiis aan qashinka waddada ugu tuurayn, oo Ilaahay daraaddiis aan wax u xadayn, oo Ilaahay daraaddiis dadka u nabadgelinayo, waxaa laga yaabaa inay yar yihiin. Laakiin waxaa jirta dowlad habeen iyo maalin soo jeeda oo dadka si laysla og yahay, maahan sida iyadu rabta kaliya, si laysla og yahay oo qofkuna og yahay, dowladduna og tahay, ula dhaqmayda oo qofkii edab daran qabanayda. Waxay yidhaahdeen amnigu inta badan xooggiisu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sunan kowniyada, sunan sharciya, waa qawaaniin Ilaahay uu kownkan ku dhaqo oo cidna aan loogu naxariisanayn, haddaad caddahay iyo haddaad madowdahay, haddaad muslim tahay, haddaad gaal tahay. Haddii laysdulmiyo, sida Soomaaliya ku dhacday oo kala dhacay.
Idan marka waxaan dhihi
Marka waxaa naga maqan dowladdii inta aan Ilaahay ka cabsanayn, dowladdii qaba lahayd ama maamulkii wax ka qaba lahayd haddaan la helin, sida normalka mar walba waxaa badan dadka xumaanta wata oo aksariyadu weligeed waa saas.
dowladdii amni Baaraka allahu fiik.
Marka waa in la helaa dowlad fiican oo dadka si cadaalad ah wax uga qabata, isla markaasna dadka iimaankoodii Ilaah ku xirkoodiina la badiyo.
Aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo dabcan amnigu in badan buu Ilaahay subxana watacaala qur-aan ku sheegay, nebiguna wuu sheegay, ilaa uu Ilaahay uu Quraysh ugu madna sheegtay, uu yihi alladii acamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Ilaahay amniga isagaa bixiyay subxana watacaala, sidaa sheikhu uu sheegayna ciddii adeecda Ilaahay wuxuu u ballan qaaday xataa marka ay dhimanayaan dadka saalixiinta inay kuwa amniga leh oo muhtadiinta ay yihiin, maaragtay, kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu ku tilmaamayba qofku hadduu helo man asbaxa aaminan fii sirbi mucaafan soma fi badani cindahu quutu yowmi kaanama xiisat lahu dunya, aw kama qaala sal alla alay slam.
Badani.
Marka aamin amniga qofku inuu aamin uu yahay markuu goofkiisa ama gurigiis ka soo tooso, waxay keenaysa xataa noloshiisa inuu ballaangareeyo. Hadduuse qofku amni uusan haysan, waxna ma baran karo, horumarna ma keeni karo, ummaddaasna lagama yaabo. Marka asbaabaha horumarka keena waa asbaabo badan oo sida hadda maaragtay culimadu sheegeen. Waxaan hadda insha Allahu tacaala aan u gudbaynaa arrimaha mushkilada Soomaaliya haysta. Haddaanu soo koobno, qaybo badan waxay hoos gelayaan xagga bulshada ama mujtamaca waxa carabiga lagu yidhaahdo. Qaybo badanna siyaasadda baan haysta, taasna waa arrin dadkao dhan isla ogyihiin, dhibaato weyn oo xagga siyaasadda ah ummaddeena haysta. Dhanna sida haddaa Doctor Hori uu sheegay, xagga tacliimta iyo sicir bararkan ku dhacay muasasaadka tacliimiga iyo muddo dhan oo gaab oo dadkii soo galay xagga waxbarashada. Marka ustaad Fadiilat Sheekh Bashiir Axmed Salaad, dhibaatooyinka ugu waaweyn xagga bulshada ina haysta ummadeennana runtii xataa la dhihi karo dhibaatooyinka xagga siyaasadda ta'thiir bay ku leeyihiin. Waxaa ka mid ah dhibaatada qabyaaladda. Qabyaaladdu waa cudur ummadda Soomaalida halakeeyey, soo dilooday, qaabab kala gedisan yeeshay, ilaa hadda la fahmi waayeyba. Ummaddii waxaa arkaysa hadda qabaa'ilka Soomaaliyeed waxa la yaabaa nin qabiil usan u dilin isdhex marayaan, haddana qabiilkii intuu murgay oo huuray oo uu malaxoobay buu xataa qabaliyo siyaasadaysan baa ummaddii maaragtay. Waxaa arkaysaa nin aan ciddana waxba ugu oolin inuu ku kacsanayo markii isaga uu waxwaayo. Marka mushkiladda qabaliyadda seebaan ummadeenna sida aa is leedahay ma dhihi karno xataa see looga tirtiraa, hadda maba taagninba ummaddii qaar baaba quus taaganba, waaba quus inaan qabyaaladda haba yaraatee aan laga aysan dhammaan karin, laakiin bal see ummaddan dhibkan looga fududayn karaa?
Bismi illah, runtii waa su-aal muhim. Waxaan la odhan karaa mushkiladda asaaskeeda ayaa hadda tilmaamaysaa. Culammadu waxay sheegeen in dadka Soomaaliyeed amni ama nolol kale si loo heli lahaa in wax badan loo baahan yahay. Dadka amniga haysta ama dalkan ha noqdo ama meel kale ha noqdana, siday ku haystaa in la fiirsho, siday ku heleen dadkan, maxay isku qanciyeen, maxay isku sheegeen. Runtii anu hal waddan kusoo koobi lahaa. Waddada waxaa weeye dadku inay wax ka dhexeeya ay wada ilaashanayaan ay leeyihiin. Soomaaliya maanta waxaa ka maqan, aan isleeyahay weligeedba maba aysan yeelan Soomaalidu, waxaa weeye wax ka dhexeeya ay wada leeyihiin oo lagu qanacsan yahay oo la wada waardiyeysanayo weli Soomaali ma yeelan. Markii isticmaalku jiray ayaa xoogaa yaroo Soomaalinimo ah baa dadka gashay.
Markii uu kacay oo dowladdu noqdayna dib baa loogu noqday qabyaaladii. Marka qofka Soomaaliga wuxuu u fahamsan yahay oo asaga ku rikorgaraysan oo isku xiran oo wax ku ilaashado oo dantiisa uu ku gaaro uu isku difaaco qabiilkii ahaan jirtay. Ayadii wax bedelow arko uu dabagalo wax ku dheefana ma uusan arag. Marka si Doctor Hori uu sheegay, Soomaaligu dowladnimo waxba kuma dheefin baa la oran karaa, mana uusan aaminin in wax lagu heli karana badana ma uusan ku qancin. Marka midda Soomaaliyeed horta waa in qadiyad loo yeelaa ka wada dhaxaysa ay wada aaminsan yihiin ama dan guud oo ka wada dhaxaysa oo laga soo guuraa danta qabyaaladda. Taas waxaa looga soo guuri karaa wacyigelin dheer baa looga soo guuri karaa. Waxaa looga soo guuri karaa in la farsameeyo khilaafaadka oo la xaliyo oo faraha lala galo. Sidaa sheegaysid, dadka wax badan kama dhexeeyaan oo dadku meelo badan ayay ayagoo kala qabiil ah ku wada nool yihiin, ama ganacsi ayay maxaan ku rahaa wada wataan oo najaxay, ama waxbarasha ka wada dhexayso ay maaragtay wada wadaagayaan. Masaalix badan baa dad kala qabiili ay wataan, laakiin markii siyaasad la yimaado bay istaagaysaa geedu. Maxaa yeelay siyaasaddu waxaa la tijaabiyey oo Soomaaliya ku heshiisay oo socday lama arag ilaa had. Garamaysa. Marka horta wacyigelin in la helo ku aadan mawduuca waa loo baahan yahay, in xataa daraasaad cilmi ah la sameeyo oo waxaanu cilmi ahaan loo baaro sidii dadka looga tallaabsiin lahaana waa loo baahan yahay. Maxaan ku iraahaa, geedda ma sharciyeynaayo ayadaas ayadoo jirto la isku og yahay in lagu dhaqmo oo dhibkeeda la yeeleeyo, dheefteeda maxaan ku iraha la badiyo, miyaa la samayn karaa? Waxoo dhanba ma laga boodi karaa? Run daraasay u baahan tahay. Laakiin anagu waxaan leeyahay qofka Soomaaliga ahi waa dulman yahay, maxaa yeele wuxuusan arag ayaa samee la leeyahay. Dowladda adeec, dowladda yeel, dowladda ka dambe, dowladda aamin. Ninkan dowladda weligiisba wuxuu ku dheefayba mama jiraan baa la oran karaa. Intay jirtana haddii la aada xafiis dowladeed, haddii la aadahayo, qofku qof qabiilkiisa buu raadinayaa. Laynkii dowladda ka hor uu ku dheefsan jiray ayuu dowladdii jirta ku dheefsanaya, maaragtay buu marahayaa. Marka markasta annaga qabiilka ayaan wax ku dheefsanaynay, asaga ayaan wax ku gaaraynay, asaga maarata ayaa waxbarashada lagu helahayey, asaga lagu helahayey shaqada, asaga ayaa la isku dalacsiinhayey, asaga ayaa wax kasta loo marhayey ilaa waqti yar ma ahna baa la oran karaa. Marka hadda wasiiradda Ilaahay noo barakeeyey oo qabyaaladda la yidhaaho lagu soo caanamaali jiray, anugeedaasaan naqaanaa. Wax kaloo bedelana ilaa hadda ummadda lama tusin. In la tusaa loo baahan yahay baanu aaminsana runtii, oo wacyigelin baa kow ka ah, musaalaxo dadka la dhex galo oo la tusiyo inaysan khilaaf badan jirin ayaa ka mid ah. Dadka waxay isku haystaanoo say u qaybsan karaan oo fudud loo sheego runtii ayaa ka mid ah.
Baaraka Allahu fiik. Salaadii waqtigeedii baa insha Allah nahaya. Sheekh Cusmaan, adoo soo gaabinaya, mushkiladan runtii waa mushkilo aan saa looga tegi karin, waana jawharka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata. Tafaraaruq iyadoo ka dhashay, isqabqabsiga siyaasadda iyadoo ka dhashay, dhib oo dhan waxaa la dhihi karaa waa hooyadii mushkilada. Marka dowrka culummadu ay ku leeyihiin ummadda in ay u sheegaan ama ay fahansiiyaan jiradaas, muxuu yahay dowrka culummadu?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii culimadu waxaa la yiraa dadadka markii loo sameynayo categoriga ay la kala leeyihiin ama ableyntaas la sameynayo, culimadu laba heerba iyagaa mar walba taagan. Heer waxa waaye, waxaa la yidhaha dadka qaar waa in ay waxay la mid yihiin kal ghidaa, qolana waxay la mid yihiin ka dawaa, qolana waxay la mid yihiin ka daa.
Oo ah macnaheedu Soomaali?
Qaybta koowaad, dadka qaar waxay la mid yihiin raashinka, sida cabitaanka iyo cuntada aad u baahan tahay oo inaad saacad walba hesho wa. Qaybna mar walba, maalin walba qasab maahan, laakiin markaad u baahato waa inaad heli karto, sida daawado kale waaye.
Jaw
Qaarna waa cudur oo hadday kuu soo dhowaadaan waxay ku qabadsiinayaan sunta.
Culummadu saasa dadka
Maya, dadka culimmadu labada heer oo horeba way ku jiraan, oo haddii culummo meesha ka baxdo, Sida hadda Soomaaliya ka dhacday, dowladdii ay baxdo, haddii culimo la weylahay, waxaan isleeyahay inta yaroon hadda hayno inaysan joogteen.
ha waa gar.
Ilaahay fadligiis, waxaan isleeyahay waxa intaasu noogu hartay waxay ahayd culimmadii oo intii yarada culimmadu ay hayeen ayaa intaanba Ilaahay noogu reebay. Marka waxaan aaminsanaha culimmada dowrkoodu waa dowr ka weyn dowladda dalkeenna marka la fiiriyo, xataa islaamka marka la fiiriyo, sababtoo ah dowladdu dadka jirkooday xukuntaa, culimmaduna waxay xukumaan dadka qulubtooda. Marka culimmada kaalinta ay ummadda ugu jiraanu waa sida hawada iyo raashinka iyo cabitaanka sida loogu baahan yahay oo kale ummadda ugu baahan tahay, iyagaana ka qaadan kara kaalin mug leh.
See dadka marka
Tusaale ahaan, culimmadu waxay isku darayaan dhowr arrimood. Haddii la sameeyo, waxay u badan tahay ama dhibku inuu dhammaado ama uu khafiifo. Midda koowaad waxay tahay in dadka laga saxo si xun fakarka iyo qaabka qaldan oo ay isku arkaan, qaabka qaldan ay u fakeraan, qaabka qaldan ay wax u raadinayaan, ama saldanadii ha noqoto ama dhaqaalihii ha noqoto, qaabkay wax u raadinayaan culimmadu inay ay maskaxda ka tirtiraan oo qaab fiican ay ku tawjiihiyaan.
Garta.
Waa mid. Midda labaadna inay noqdaan wax lagu daysado oo ayaga ay ka muuqato waxa ay sheegayaan. Tusaale ahaan, haddii Nebi Maxamed Ilaahay uu kitaab usoo dhiibi lahaa oo uu salawaatullahi wasalaamu caleyh la dhihi lahay dadka u sheeg diintan, diin adagay ahaa lahayd, salaad oo saacad walba loo kacayo, xaaraantii oo layska ilaaliyo, wax culus waa diintu.
Baarak allahu fiik.
Laakiin markii asagu uu noqday mid fuliya wax alla wixii Qur-aanku sheegayay, wax alla wixii kitaabku sheegayay, maadaama asagu fuliyey inay waxaanu fudud yihiin, wax la samey kara yihiin ayaa loo jeedaa. Marka culimmadu inay qudwana noqdaan dadka ay ka dhaqaan, ay ku hagan noqdaan.
Kuwii ummadda khayrka u haga ay noqdaan, tusaale u noqda.
Weliba waxay culimmadu samayn karaan dadka in qayb ka mida xoogga la saaro, laga yaabo inaan loo badin xoogga dadka talada ummaddu ay badanaa gacantooda ku jirto inay xoogga saaraan, baarlamaan ha noqdeen, madaxweyneyaal ha noqdeen, dadka dhaqaalaha haysta ha noqdeen, in ay dadkaas xoogga saaraan oo sheikhu isagoon dhahayn wiilkaana jaamacad ha laygu geeyo, isagoon madaxweynaha dhahayn, isagoon jaga rabin, in culimmadu ay sameeyaan qaabab ay ku wacyigeliyaan dadkan madaxda, ay u sheegaan inay madax ahaa karaan iyadoon waxbana ka dhumin, Ilaahayna aysan ka furan.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cusmaan. Doctor, waa kuusoo noqonaya. Doctor Cali baan waxaan weydiinayaa mawduucan laftigiisa, qeybaha kaloo bulshada, mathalan salaatiinta, dhalinyarada, aqoon-yahanka, muxuu yahay iyaga laftigooda dowrkooda ummadda ay ka cayaari karaan dhibkan si looga yaray?
طبعا أنا su'aal qabay runtii.
Hay, waqtigeena aad usoo gaagaabiya waxa weeye.
Su-aasha waxay ku socotay Sheekh Cusmaan. طبعا mar walbaba waxaan maqalnaa, طبعا su-aashaad hadda weydiisay waxay xiriir leedahay tii hore, aan collectively inaan la kala harin, qof walba door baa meeshii kaga aadan runtii.
Ha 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 waasa.
Laakiin mar walba oo arrin Soomaaliyeed la keeno, farta waxaa lagu taagaa culimmada oo leh doorkooda ma gudanin, iyaga dadka marin habaabiye, iyaga inta ka tuuray. طبعا in khitaabka diiniga min alburj alcaali markuu kasoo dego, dadku way wada og yihiin waxa quruxda badan ee prestigiouska culimmada ay leeyihin. Waxaan rabaa marka calaa ardi alwaaqic maxaa suurtoobay, aawa dowrka culimmada, maxay sameeyeen ila alaan? Aan isdhihi lahaa Sheekh Bashiir inuu marka munaasib yahay. Baaraka Allah fiikum, taxawalta ila muqadim.
Maasha Allah, Sheekh Bashiir waa gudbinaysaa mise baan kusii waxay?
Fadal ku dar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo isla dowrkii culimmada raba inaan wax ka ishaaro, Sheekh Bashiir insha Allahu tacaala inoo tafsiilin doono. Angal kalaan raba inaan ka fiirsho.
Haye.
Angalkaasi wuxuu yahay, walow culimmada dowrkeeda aynu ognahay si uu qiimo badan yahay, Qur-aanka imise jeer baa kelimadda alculamaa kusoo aroortay?
In badan.
Imise jeer?
Hadda ixsaayaad inaan kitaabka kala furno wey.
Hal mar baan filayaa.
Culamaa,
Ha, hal mar ba, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, hal aayad soo ma garan.
alculamaa.
Cilmiga wax badan baa Ilahay kaga hadlay, laa yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna ilaa aakhirihi.
Cilmiga wax badan.
Aayaadka cilmiga ka hadlay waa fara badan yihiin, iyagoon si khaasa aan wax u tafsiilin, laakiin kelmaddan alculamaa hal aayad buu kusoo aroortay.
Ululcilmina waa kusoo aroortay.
Ululcilmina dee waa la goonitaas, ilaa huwa sax weeye, laakiin kelmadda alculamaa baan rabaa.
Ha, shahid allahu anahu laa ilaha ilaa huwa. Ha, adigu siyaalo kala gedisan buu lafdi ugu soo aroortay. Ha, caalimka maarag dariiqa ka dhumayna si kalaa loogu sheegay isagana.
Weli ululcilmigu waa sax, laakiin kelmadda alculamaa hal mar bay soo aroortay.
Ha, lafdiga adigu sheegaysa alculama waa saas.
Haddan ixsaa'iyaad ka fiirinayay digital musxafkan bahalladan ku jira, kelmadda almuslimuun iyo almu'minuun waxay marka la isku daro taqriiban waxay soo arooreen ilaa 100 jeer. Marka labada aayadood, 100 aayadood bay ku soo arooreen. Marka labadaa la isku daro, 11 meela iyo 80 iyo xoogaa meela bay kusoo. Almu'minuun baa badan khaasatan inta soo aroor, 83 aayadood bay kusoo aroortay meelahaas, tan kalena dhowr iyo toban aayadood. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa inagu muslimiin ahaan, nabiguna sal Allahu alay wasalam targetkiisu ma ahayn baan qabaa in dadka ay noqdaan culimmadu fi'a category ummadii ka soocan sidii qasiisiinta iyo diimaha kale oo dhan, rijaaludiin wax la yidhahdo inay gooni noqdaan.
Rijaal diin waxaa la dhaha
Waa sax, waa inay jiraan fi'a mar walba mutakhasisiina waa inay jiraan, laakiin dadka Qur-aanku daa'iman wuxuu la hadlayaa ayuha aladiina aamanuu, almu'min, almuslimuun.
dad mutakhasisiina
Dadku waa inay yeeshaan dhammaantood base muhiima oo culimo ay ku islaaxin karaan, waana waxa ay saxaabada nabiga sal la islaaxiyey.
ee wax ku islaaxin kara.
Waxaan rabaa marka inaan ishaaro dowrka muhiimka culimmadu qaaliban ay loo baahan yahay inay tarkiisiyaan lana ilaawey. Innagu hadda markaan dadka aynu waxu sheegin ama wacdiyin, waxaynu rahnaa nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu xoogga saaray 13kii sano u horreeyey, muxuu xoogga saaray saas keliya sax ma ahayn, leanna waxaanay sax u ahayn tawxiid keliya ma saaray nabigu sal alay wasalam, innagaa ku ikhtizaalla.
Tawxiidka iyo caqiidada.
Wuxuu saaray akhlaaqiyaadka, wuxuu saaray xiriirinta qaraabada, wuxuu saaray in dadku ay collectively wax u wada qabsadaan.
Ma culimmadu marka saas leeyihiin exclusively ma ahan, yani xoogga saarena waa mid, uu ka hadlayna waa mid, intaasoo dhan wuu ka hadla, xataa axkaam way soo degtay, laakiin waxay ka hadlayan iyago aayadaha soo degay markay fiirsheen iyo nebiga tarkiiskiis inuu badnaa tasxiixu alcaqiida.
Inagu camalkeenina saas waa saxtaas, laakiin waxaa barbar socday oo aan ka mustawa yarayn.
Laa shak.
Abu Sufyaan markii la weydiiyey, Hiraqla uu tago la weydiiyey, muxuu ninkan idinku yeeraya, imise waxyaalood buu sheegay. Wuxuu ugu yeerayaa in runta la sheego, wuxuu ugu yeerayaa silatu raxim, wuxuu ugu sheegay waxyaalahaasi.
Silatu raxim.
Marka waxyaalaha bedelay weeye dadka, yani caqiide hadda caqiidada dadku waa muslimiin oo dee ilaah kale ma rumaysana, mushrikiinna maaha dadku, taa waynu ku fiican alxamdulillah. Waxaa marka ka maqan waxyaalihii kaabayey oo waxaan dadka isugu xirayn caqiidadii iyo wixii ka dhalanaya baan isugu xirayn. Mas'alada la rabo marka in la isku xiro oo dowrka culimmadu ay qaataan iyo dowrka muhiimka oo runtii doctoorkuna uu sheegay, culimmadu ahmiyadoodu way ka weyntahay tan siyaasiga waa ka baxday oo dadkii muraaqibiina ilaalinayay oo la rabaa inay noqon iyagu shamacii ummadda u baxayey ee dadku ay ifsiisanayeen. Marka adwaartaasoo dhan dadkii in diintii la bar, inaan laga xigin, inay diintiisa tahay akhlaaqiyaadkani mujtamaceenu meesha ay ka dhinteen runtii waxba ma wadaagno dadku dariiqii caamka ahaa ilaa dee nabigu sal ly slam waxyaalo aan caqiido lagu tiriyeen uu ku tiriyey oo dee iimaanku waxa weeyaan bidcun wa situuna shucba, maxaa ow sabcuuna shucba, maxaa ugu yar adnaaha imaadat aladaa can ariiq, waa dariiqii caamka ahaa oo la nadiifinayay.
وسبعون رواية كلا لبدaba. إماطة الأذى عن الطريق.
Marka nabigu sal ly slam wuxuu dadka u tarbiyeynayey in waxaanoo dham inay iimaanka yihiin.
Ummadda shucbooyinka iimaanka oo dhan in lagu. Baaraka allahu fiik doctor, jazaka allah khayr, allah yaxfadka wayukrimak.
Masalahaasaa u baahan runtii in la tarkiisiyo oo
Sheekh Bashiir, su-aal baa lagu weydiiyey, Doctor Cali ku weydiiyey dowrka bal culummada, maadaama madaxii hay-adda culimmada Soomaaliyeed aad tahay, waddankiina ka timid, bal inaad dadweynaha ka siisid waxyaalaha culummadu ay qabteen iyo waxyaalaha aysan wax walba dee gacantooda kuma jiraan.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii haddii doorka culummadu iyo waxa la qabtay in laiska fahamsan yahay bay iskaga badan tahay, oo hadda wax qarsoon saas ma jiraan. Horta waxaa noogu muhiimsanaa hadda mushkiladda ka jirta Soomaaliya, khilaafaadkeeda iyo manaxisha uu marba uu marayo iyo wejiga hadda uu qaatay ama wejiga hadda u muuqda oo u ballaaran waa wejiga maaragtay magaca diinta dad wataahi ay ummaddii amnigeedii iyo nolosheedii ay maxaa ku wajahan yihiin, oo yani khilaaf diini ah baa la odhan karaa ama khilaaf diin ku salaysan ayaa hadda meesha ka yeerahaya. Awal wuxuu ahaa khilaaf, wuxuu ahaa qabaa'il Soomaaliyeed isku haysta siyaasa buu ahaa, laakiin hadda waa sii cuslaatay oo kiiyoo jira ayaa waxaa kusoo kordhay in wixii weji diineed loo yeelo. Marka waxaa nagu soo baxday inaan u baahannahay inaan bal maaragtay aan hadalno oo arrimahaas diinta ah oo khilaafkii Soomaaliya lasoo gelinhayo inaan ka hadalno oo aan ka bixino aragti sax ah oo aan tilmaano maxaan ku rahaa sida saxda ah oo diinta Islaamka ay qabto sida ay tahay, oo dadka magaca diineed ah hadda ku abtirsanhaya oo diinta xaggeeda maaragtay inay dadka ugu yeerayaan sheeganaya, haddana sameynaya waxyaala lid ku ah jiritaankii ummadda iyo amnigii ummadda iyo maslaxaddii ummadda iyo waxaas oo dhan. In horta mawduuca laga hadla runtii yani culays laga maarmaan ah ayuu noqday, oo wax markii saaxada yaallo meel laga aada aan lahayn ayuu noqday. Horta midkaas in mawduucaas la galo shaqo soo korortay Ayay ahayd oo runtii maaragtay saaxada taalay. Waxaa kaloo runtii ayadana maxaan ku rahaa aan ka mid ahaa wacyigelinta ummadda guud ahaan, oo hadda waxaa sheegaysaan oo dhan oo ummadda hadday qabyaalo tahay, hadday wax kala tahay, hadday khiyaano tahay, hadday bic mushtar xun tahay, hadday damac siyaasadeed oo khaldan ay tahay, waxaasoo dhan wacyigelinteeda intaas waa la wadaa. Intaa waxaa dheer culammadu inay musaalaxooyin isku dayaan marka qaarkood oo dadka qaarkood ay isku dhacaan ama qadiyooyin maxaa dadka Soomaaliyeed oo isku haysta mas'ale maaragtay dhiig isku haysta ama baadi biyo isku haysta, meel isku laayay wadada iska intaasoo qadiyo. Qaar waxaa jira qadiyooyin, waxaa jira xataa dowladda kacaanku iyo xallin weydaa jirta, intaas maaragtay soo socday baa jiray oo iska gaamuray, oo culamada ku guuleysteen inay dadkii runtii ay heshiisiiyaan oo dadkii maslaxadda iyo maxaanku ay khayrka maaragtay la gaarsiiyo ayaa runtii jirtay oo lagu guuleystay xagga musaalaxada dadka dhexdooda in maaragtay la musaalaxeeyo. Intaas waxaa dheer kulanka culamadu ay la galayso dadka markaas maamulka haya ama siyaasadda haya, oo hadda doctorka uu tilmaamahayey, mara kale ay tilmaameen in raggaa laftooda la waajaho oo lala kulmo oo loo naseexeeyo oo waxa dantu ay tahay lagula taliyo. Runtii taasna ayaduna maxaa mid kale ayay ahayd. Marka dowrarkaas baan ku jirnaa. Welina waxaa la oran karaa hadda ummaddeenu ummad hadda u diyaar ah oo ku odhanaysa yani sinna yeela ma aha. Qofka mogt waxaa loo talin karaa marka asaga uu ku yidhaaho maarata meeshii waxay lagula taliyaan, laakiin Soomaalidu weli yani mushkiladeeda inay culummada u dhiibato ama ay yidhaahaan maslaxad waa ogolna wixii wanaagsan noo sheego oo maaragtay weli looma bislay ila tahay. Oo weli qofka Soomaaliga diintiina waa rabaa, qabiilkiisiina waa rabaa, dantiisiina waa rabaa. Marka intaasoo shay runtii ayaa la odhan karaa ayaa isku dhex jirta. Marka culummadu waxay tabartooda wax ka mid ah baa odhan kara runtii bay sameeyeen, ayay duruufta adag tahay meelaha qaarkood baan is leeyahay. Laakiin kaalinteena waxa aan xoogaa daciifiyey ummaddii lafteeda ayaan diyaar u ahayn in wixii diintu ay rabtay ay sameeyaan. Oo mathalan war qofkiina fiican doorta ama qofkiina fiican keensada yeeli mahayaan. Ee mathalan qof xun oo qabiilkooda ah ama lacag baxshay ama laaluush baxshay ama istabamarin wada ayay ummaddii hor keenahayaan. Garamaysid maxaan ku war waxaa naga daaye qabyaaladii wax lagu doorane, qof fiican oo lilaahi ah oo dalka iyo diinta iyo maaragta ummadda anfacahaya keenana kaa yeeli mahayaan. Marka ninkii Soomaaliga weli uma bisla inuu taladii culummada qaato, laakiin xeerta waa la gaarsiin doonaa markii wacyiga iyo wacyigelinta markii lagu wado oo dadka lala hadlo oo in maslaxadda la raadiyo in ayadaas lagu gaari karo wax kasta baraatika ahaan loo arko. Runtii dee maarata caboyntigaas oo ku celinaya waxaa weeyaan qofka Soomaaliga qof xun maaha, laakiin in waddada wanaagga wax lagu heli karo lama aha, maxaa yeele weliba uusan soo tijaabin. Marka in baraatikadaas uu helo buu u baahan yahay. Ayadaasna haddee dad qiyaado ah oo ummadda wax cusub tusa oo ummadda haga, ummaddu waa jiran tahay, waxay ku jiran tahay maxaan ku rahaa maarata qabyaalad, waxay ku jiran tahay kalsooni la'aan, waxay ku jiran tahay kala shakin. Marka ummadda wax daaweystay u baahan tahay oo dhibkan ka saara oo saan is leeyahay maxaan daadihiya bay u baahan tahay ee dadku ma xuma.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr Sheekh Bashiir, aad baad u mahadsantay tawjiihaas muhiimka iyo doorka culimmadu runtii ay gudaha Soomaaliya ay ka wadaan. Run ahaantii waxaynu ognahay dhibaatada Soomaaliyeed hadda xooggeedu dadka gudaha ah waxaa uga badanba dadka bannaanka jooga, oo dhibka Soomaaliyeed waxaa laga huriyaa hadday tahay dhan siyaasadeed iyo hadday tahay dhan qabyaaladba, dadka bannaanka jooga ayaa aada u huriya. Waxaa aad ii cajab geliyey maalin dhexdaasa Nicholas Kay u ah representative ama matalaya UN-ka, matalaya iyo Ingiriiskaba Soomaaliya u matalaya, mar uu ka jeedinayay lecture Peace Institute oo ku taala Maraykanka qadiyadda Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waxaa aad i cajab geliyey ninkaas siduu Soomaali u daraaseeyey u fahmay. Wuxuu yidhi qabyaaladu Soomaaliya bannaankay taalla ee gudaha ma taal.
Dadka banaanka jooga markaad la kulanto, iyaga kuwan guduhu qabiil toosaba waxaa laga yaabaa inaysan wax ku weydiin, oo ay dowlad goboleed iyo maamullo iyo siyaabo kale xoogaa asturan laga xishoodaa.
Maxay xishoodaan?
Laakiin kuwa banaanku qabiilkii oo qayaxan, dadkii la rabay inay wax soo barteen. Marka waxaan rabaa inaan halkaa u gudbo dowrka culummada banaanka joogta, imisa bay leeyihiin ee ku aadan waddanka gudaha? Oo asan Sheekh Bashiir iyo hay'adda culimada Soomaaliyeed oo runtii wax badanna qabtay, mu'tamarada badanna sameeyey, targetna ah siyaabo badan oo runtii funding iyo taageero badanna aan maamulada ka haysansaan qiyaasayo, oo juhdigooda fardiga inta badan wax ku wada, laakiin dadka nabaddana ku fadhiya, naftooda aan u baqayn, isla markaana meeshii cudurka xoogiisu uu yaalay ahi waa banaanka iyo dibadda. Waxaan rabaa marka Doctor Cali iyo Doctor Cusmaan labaduba inay ifiyaan kaalin intee la eg bay culimmada banaanka joogtaa ku leeyihiin xalka gudaha Soomaaliya, maadaama dhibaatada xoogeedu ay banaanka jirto. Doctor Cali, kusoo dhawow.
Bismillah. Dabcan waxaan aaminsanahay in ay habboon tahay haddii dowrkii culimmada la mathalayay in aan ogolaano horta inuu fashil jiro, intuu doonaba ha la ekaadee, daakhil iyo khaarijba.
Kuwa banaanka
Siiba anoo eedda saaraya dadka daakhilka jooga culimmada noo ah, percentage mucayana waa in horta la ogolaado. Waxaan isleeyahay sababta keentay inay tahay dabcan sida marka dadka la tarbiyeyn jiray dacwada, waxaa jirtay abwaab diinta ka mid ah oo xoogga la saaray aana runtii ku aflaxnay. Waxaa aada xoogga loo saaray kitaab altahaara, kitaab alsalaat, kitaab alsawm, kitaab aladkaar. Dad fara badan baa lasoo saaray.
alcaqiida.
Alcaqiida oo iyada asaaskiiba ah. Jawaanibtaas walilaahi alxamd waxaan u malaynaya miraheeda waa la hayaa, hadday noqon lahayd xufaad qiraa'aadkii xifdisan, hadday noqon lahayd xadiidkii. Waxaan u malaynaya maanta Soomaaliya inay ku jirto duwalka haddii maanta la tartansiin lahaa iyaga caalamka intooda kale meesha ugu xufaadda badan jaanib walba fanka culumta ka mida in markay ku jirto. Maxaa yeele culimmadu kulli inaa bimaa fiihi yandax, intii ay hayeen way gudbiyeen, laakiin abwaab waxaa jirtay muruuran kiraaman loo dulmari jiray, iyadoo laleeyahay mathalan abwaabtaana group gaara daraaseeya, abwaabtaana group gaara daraaseeya. Tii marka waxaa timid ama meesha waxaa yimid gaab aad u weyn oo maran. Markiiba waxay noqotay dowlad aan la filayn oo gacanta soo gashay, maamul aan la filayn oo gacanta u soo galay. Hadda wadaadkanna waxaan ma daraaseyn runta marka loo hadlo, waa bikulli saraaxa dabcan fakarku waa igu diidi kartaan, waxaan ma daraaseyn. Maxaa yeele marka la gaaro axkaamtii sultaaniga ah, marka la gaaro tanfiidkii, marka la gaaro waxaaba laga yaabaa xitaa mustalaxaadka cilmiga qofka inuu ku adag yahay. Bidaliil markii la yidhi maxaakim ha la sameeyo oo dadka ha la xugmiyo, markii la yidhi de nin Buluuq Maraam wata oo aanu ka dhacdhacsanayn mufradaadka meesha ku jira oo diyaadkii aanan ogeyn iyo gacantii iyo howlihii waxba aanay u kala saarnayn, waxay noqotay in dad gaara sirtan gaara marka loo waco. Waxaan rabaa marka inaan ogaano qayb waanu ka nahay ama qaybta inagu soo beeganta ha noqoto wax weyn ama wax yar, laakiin waxbaa jira. Taa marka waa markaan dhaho bisifa caama, ama ninka sheekha isagu gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Marka meesha la yimaado xaggana dadkan meesha jooga dabcan qayb un baan ka nahay wax meesha ka jira, sida siyaasiga meesha ka tegaya uu door weyn ugu leeyahay wax meesha ka dhacay inuu horiyo ama inuu dejiyo, ayuu wadaadka kelimadda meesha ka direen isaguna markaa saabi buu ku leeyahay, qayb buu ku leeyahay. Ha iskugu jireen dadka dad isku passive ah isugu jireen oo aamusan iyo dad iyagu waxooda tuuranay ha isugu jireen, labada gruubba wuxuunbaa marka meesha jira. Laakiin waxaan is leeyahay mimbarka khaarijiga ah amaba kelimadda iyadu ka baxaysa dibadda ay inta ay wax saameyn kartahay 1% 1% 2% wey. Bidaliil maxaa yeelay meeshan dadka jooga duruuf gaara isku kay keentay. Ay qadiya ee la ithaaray ilan ummadda looma tarbiyeyn in laga wada hadli kara maamul looma tarbiyeyn. Waa masalada meesha aan lahaa hadda aan tilmaamayay. Haddii maanta la keeno qadiyad miiska lasoo saari leeyahay aan ka hadalno, markii wuxuu arkaya ninka wadaadka inuu kula dhegan yahay nin kale maamulkiisa iyo kursigiisa, halkaa buuq baa ka imanaya. Taa marka waxay keenta marka maslaxada guud iyo interestiga ina kulmin kara in loo arko horta qadaayaadkan waddanka la xiriir xagga aanu dhigno. Waxaan ka dhammaan weyna marka issuegii integrationka, waxaanu ka dhammaan weyna issuegi waxbarashada. Ila alaan ba weli waxaynan xal u helin in la helo mudallad dadka wada jamcisa ama xad fataawida musajadaadka aqliyaadka baan xallin weyn. Innagoo marka taana xallin weyna baa uma gudbi karno howlo kale. Laakiin waxaan is leenahay addowr culamada xagga jazaahum Allahu khayran, fatradii hadda ugu dambeysay wax jadiid baa yimid, way la falgaleen. Hadda intaajka ay hayaan amaba khibrada u soo ziyaaday 100% aad bay u sarreysa. Waxaan isleeyahay haddii min al asaas laga bilaabi lahaa in wax badan hagaagi lahaa in fakarka.
Doctor Cali, aad baad u mahadsan, jazaak Allah khayr. Intaas aan Doctor Cusmaanna aan siiyo, anaa barnaamijkii silaatama. Marka Doctor Cusmaan haddii aan siiyo, runtii Doctor Cali aadda waxaa moodaa inuu ku riixay dhankii gudaha keliya, walow dhibaatada aad aynanu isla qirnaa fiican. Dibaddu qabyaaladdu iyaday ku badan tahay, kala qaybsanaantu wax mubarira oo hadda ay leedahayna ma jiro. Dad dhul gaala ku nool, aan dadkooda dhulkooda ku noolayn, isku doon saaran, isku dan ah, isku maslaxad ah, hal meel usoo wada qaxay, in ay kaga bataan qabyaaladda iyo tii gudaha oo lacagta gudaha lagu dagaalamayo, reerku uu ku dagaalamayo ama qabiilku ku howlgelayo, banaanka laga diro. Dhibkaa marka inaynu culimmada banaanka joogtaa dowrkooda waa maxay kaga aadan iyo ilaa xadka ay tahay inay wax ka qabtaan? Fadal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaad moodaa runtii culimada waxay ka mid yihiin bulshada Soomaaliyeed oo dhibaatada ku habsatay, oo iyagu ma ahayn dad jasiirad degan oo nadiifa oo aan garaafo iyo firir gaarin oo maskaxiyan aysan arrinta u taaban oo jir ahaan aysan u taaban oo dhaqaal ahaan u taaban, ayagu maahan. Taas waa mid. Oo culimmadu waxay ka mid yihiin dadkii musiibada weyn Soomaaliya ku habsatay, dadkii ay ku habsatay ka mid yihiin. Midda labaad oo sidaas waxaadan ka filanayn nin isaguba duruufaysnaa oo dhibkaana ku habsaday 100% kama caafimaadi karo horta wixii jiray, wixii laga rabayna ma qaban karo. Laakiin maadaama culimmadu ay iyagu runtii dowrkooda uu aada u weyn yahay, waa midda keenayda tusaalahaan dadkii xataa inay leeyihiin culimmadu wixii aan ka rabna ma samayn, sababtoo ah iyaga kor loo fiirina. Waxaan isleeyahay culimmada markii la fiiriyo qeybta dibadda joogta, mid lama inkiri karo hawshii laga rabay iyo wax u dhow inaan la wada samayn. Taas waxaan umalaynaa qofkii isku dayaa wuxuu noqonaa qof qoraxda gacantiisa saas ku yiri, isagoo isleh dadka dhanka qari qoraxda. Waxay yidhahdeen marka isaga bisaa qoraxda indhihiisa ka qariyay, laakiin bani aadamka kale kama uusan qarin. Marka waxaan noqonaynaa dad sidaasoo kale waxaan la qari karin qarinaya. Culimmadana shaqa kuma laha hawshaasoo kale. Wixii xaqiiqa waa in la sheego. Culimmadu dadaal iyo halgan ay ku jiraan, wixii la hagaaji kara inay hagaajiyaan. Halkan dadka isugu yimid waa dad ay ugu dambeyday qabyaaladii iyo dilkii iyo isdhicii, dad ay maskaxdooda kasii sharqamaydo ayaa halkan isugu yimid. Wax ka dambeeyana ma aysan arkin mana aysan maqlin. Dadkii noocaas ahay ayay culimmada halkan joogaa salaaday u saxaan oo isku hayaan. Dowlad kama hadli karaan oo halkan dowladda halkan joogtaa nidaamay leedahay, oo hadda wax dowladnimo la bari karaa halkan ma badna. Waxaan isleeyahay marka cilladda jirtaa waxay tahay dadka waxay arkeen oo bedela dalkii wixii ay ku ogaayeen wax bedelana ma aysan arkin, maskaxdoodana aqoon kobacsan oo ay isaga dhaqaan jahligii iyo xumaantii maskaxdooda ka sharqamaydana ma haystaan. Maskaxdaana haddaan aqoon fiican lagu shubin waxay noqonaya guryaha kharaabka oo kabaliga iyo ay ku hoydaan oo kale iska noqonaya. Qofku inuu marka uu isku maaweeliyo fadhi kudarar inuu fadhiyo oo uu ka sheekeeyo waagii dagaaladu jireen, xal kale ma hayo. Marka waxaan aaminsanaha culimmada halkan jooga culeyskooda iyaguna leeyihiin dadka noocaasa oo kii dadka dilay leh oo kii la dilay leh, kii wax dhacay uu ku jiro, kii la dhacay uu ku jiro, siyaasigii uu ku jiro, kii la xukumay uu ku jiro, kii wax xiray uu ku jiro, kii la xiray uu ku jiro, oo halkan isugu yimid ayay culimmadan hor joogaan oo ay istawu leeyihiin oo ay salaada iyo calalaqali u saxaan oo soomaalinimadooda iyo islaamnimadooda ay ilaaliyaan. Laakiin hadda wixii la rabay oo fiicnaay waxaad moodaa inaan weli la gaarin. Laakiin insha Allahu tacala annagoo isku duuban aan tusaale ayagoo kala qabiil duwan oo kala deegaan duwan oo kala masaalix duwan, dad halkan laysku soo arooriyey waa. Laakiin dadka dalka joogaahu waa dad kala daalay, qof walbaana maslaxadiisii hadda inuu raadsado raba, welina xalkii raadinayaan, xalkii maalin horgoomiye kooxyada ka goobaan, maalin dowlad goboleeda ka goobaan, dad iska rafanayo. Kuwa halkan jooga waxaa u dambeeyda balaayo inay arkeen. Culimmadanu marka waxay aaminsan yihiin dadkaas inay isku hayaan.
Aan soo ururina, waxaad ka wadaa hadda culayska dowrka culimadu gaabis banaanku badanay kama jiro, oo iyagu wixii la rabay ay ku aadana waa qabteen, inay dadka salaada ka saxaan, inay
Maya.
Mawduucan طبعا aniga waxaan xoojinayaa qayb ka mid a hadalka doctoorka. 100% waxaan ku waafaqsanahay in annaga hawsheena culeyskeenu nahayo. Maxaa yeele meeshan manduuma iswadata iyo shacab iswata oo baahida dadka waddanka jooga haysataa ay haystaan, baahidaasa sugaysa.
Oo 24-ka waxaadan ka dhammaanayn fatwo iyo gar iyo xallin iyo mashaakil. Marka waxaan qabaa iyadoo ducaaddu farakotiris ay yihiin meeshan jooga, haddii juhuuddii xagga la saaro, iyadoo meeshaas millions culamo ay noo joogaan, in juhuudda meeshana ay runtii kala daadanayso, innagana kuma heshiinayno sida fakarka xagga iyo siyaasadda aan loogu heshiin. Marka waxay noqonaysaa marka in waddan dhisan oo xukuumaddiisa leh dowla taxta dowla ay noqoto, xukuuma taxta xukuuma, innaguna aan isjiijiidno, kadibna khitaabkeena uu wajaham xaggaas, kii drug dealerka aanu ka seexanno, kii suuqa ku jiray, lost boys in the streets aan ka seexanno, mashaakilka annaga ina sugayo, qadaayaadkii. Waxaa qadiyad annaga noo gaaraa jirta, laakiin taasu macnaheeda maa qofka inuu ka dhohnaado danta guud ee muslimiinta uu la wadaago, taa inuu runtii u warhayo ixsaaskeedii dareenkeedii hay way tahay. Laakiin anigu ma qabo in juhdigeenna la geliyo ama mu'tamaraadkeena dhan ay isku wareejiyaan mu'tamaraad siyaasiya oo maantana laga hadlaya Soomaaliya waxa ka socda. Taana waan ognahay waxay keeni karta, maxaa yeele mu'tamar waaxid oo la caqdaay ama muxaadara yar oo mawduuca ku saabsan marka ay baxdo intay ummadda kala fogeyn karto waan naqaan. Maxaa yeele meeshan waxaa isugu yimid federaaladii kala duwanaa oo dhan baa meesha jooga oo masjidkay ka wada tirsan yihiin, waa dad hal meel ku wada tukada, hal meel u wada jeeda. Marka qadiyadda aad sheegaysa, khitaabka diiniga ama ee siyaasiga aad gudbinaysid, juhuu ka turjumaya. Markii waxaa lagaa dhex arkayaa meesha aad ka socotid iyo nambarka aad tahay iyo taargada aad wadatid iyo fakarkaaga. Shay kastood fasirtidna ninka kale wuxuu u haystaa analyse kala saaran. Marka ani waxaan qabaa si taa loogaga badbaado in mawduucaas xaggaa loo lalo oo culimmadii jazaahum Allahu khayran intana iyada dul la maro.
Okay, Doctor Takar baan siinaya, laakiin aan si kale su-aasha u qaabeeyo. Muhiimaddu maaha in wadaadada banaanka jooga ay ka shaqeeyaan qadayaadka gudaha, ee muhiimaddu waxa weeyaan dadka Soomaalida banaanka jooga inay iyaga naftigooda ka daweeyaan cuduradii ay kala yimaadeen banaanka, maadaama Soomaalidu iskeed isuma nabca. Waxaa qabyaaladda isku diri jiray ceel ay isku qabsadaan iyo deegaan ay isku soo xadgudbaan iyo wiil la dilay iyo wixiina hadda halka ma yaalin oo nidaam kale wax kale kala hagayay. Marka sabab ay hadda weli qabyaaladii ay kaga bataan kuwii gudaha, dadkii 20-ka sano, 15 halka joogay oo nidaamyada kala arkay, weli sababkaas aada uma muuqdo. Marka waxaan rabaa in cuduradaas sidii looga daweyn lahaa ama dowrka culimada banaanku ay ku leedahay iyo dowrka ay leeyihin, khasab maaha in sax wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Uu gaabs yahay inuu in kale in la caddeeyo iyo doorka ay leeyihiin. Baaraka Allahu fiikum. Horta waxaan shak ku jirin qofka calaa qadri mas-uuliyadda isaga saaran ayaa eeduna ku dhacda. Culummada mas-uuliyad weyn baa saaran oo booskii ambiyada bay taagan yihin, warathatul ambiyaa wey. Iyagaa la rabaa inay bulshada islaaxiyaan, iyagaa la rabaa inay caqiidada ka islaaxiyaan, khaladaadka bulshada oo qabyaaladda iyo dhibaatada iyo waxaas oo dhan inay ay har iyo habeenba ay usoo jeedaan ayaa loo baahan yahay. Sidaas daraaddeed baa wax kastoo khalada oo dadki lagu arko culummada waa lagula soo dhacaya, waana gar dadku inay kula soo dhacaan. Hase yeeshee sidii sheikhu uu sheegay, Sheekh Cusmaan waxyar ka hor uu sheegayey, qofka xaqiiqada diidan haddii uu waxuu lamid yahay buu yidhi qof maalin dharaar cad qoraxda gacantiisa u dhigay oo kale. Culimmadu kuwa gudaha jooga iyo kuwa banaanka joogaba, insha Allah telefoon baa ku jira sheekh.
Waa telefoonka haye, telefoonka waa qabanayna insha Allahu tacaala. So haye, halow,
Halo,
haye walaal, magacaada iyo su-aashaadaba culimadu waa ku maqlayaan, soo daa.
waa Cali Aadan, Amsterdam ka soo hadlaya.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Su-aashaada
Su-aasheedu waxay tahay
waa ku maqlaynaa, culimada ku maqlaya,
culimada Soomaalidu. Halo,
waa ku maqlaynaa, wad su-aashaada.
waxaad ka hadlaysaan arrin Soomaaliyeed iyo diin baad isdhex wadaan. Ummadii Soomaaliyeedna maanta meel u fayooy ma jirto.
Ma tacliiq baa mise mushaaraka?
Meeshana waxaad ku
Ma waxaa rabtaa inaad ra'yigaaga jeedisid mise su-aal baad rabtaa culimada inaad weydiisid?
Su-aal baan rabaa in weydiiyo.
Haye, kusoo dhawow marka.
Su-aashaydu waxay tahay, shan baad ku fadhiyaan culamada, shantiina soo may qurux badnayn.
Su-aashaadii weli maana fahmin, waa ku maqlaynaa, culimaduna waa ku maqlayaan.
Ha ka goyn,
Waxaad rabtaa inaad soo koobto oo su-aashaada aad caddayso, wixii ra'yigaaga ana waa goonidiisa, laakiin horta bal su-aasha kusoo hormar. Su-aal cad aad culimada weydiinaysaa waa maxay?
sheekhu ka go'ay, telefoon kala qabo.
Okay, qofkaasi waxaa muuqata inuu go'ay. Telefoonka labaad ee ku jira.
Ayib, almuhim culimmada dowr weyn baa sugahaya, wax badan way qabteen kuwa gudaha iyo kuwa banaankuba.
Okay, fadal doctor Bakar.
Tusaale ahaan gudaha waxaan ognahay telefoonadii baa nagu bilowday ina aan iska jooji.
Hade okay, telefoonka ku jiraan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan fursad siinaynaa dadweynaha. Nimaan weriye ahaan jirin hadde weri noqday. Marka fadal, raalli ahada haddaan idinka jarjaro. Haya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Culamada ku maqlaya, su-aashaada oo kooban insha Allahu tacaala baan sugaynaa inaan maqlo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa culimadiina khayrka qabta ee dadka ra'yiga wanaagsan ee diinta iyo hawlaha iyo nidaamka islaamka iyo muslimiintaba iyo soomaalidaba ka shaqeynaya. Waxaan qabaa hal su-aal. Soomaalidu meel kasta ay adduunyada joogaan horta qabiil un bay ku dhaqmaan. Talabaad waxaan qabaa diinta islaamku ama culimadu doorka ay ka qaadan karaan waddanka Soomaaliyeed meel kasta ha noqotay, islaan, oday, inan, oday, wadaad, mid kastaba waa siyaasi. Kitaabkii wuu xooray, wuxuu leeyahay in adeerkay baa hogaanka qabanaya, in adeerkay baa saaciday. Marka maxaad culimadu doorkeeday ka qaadan karaan ama halkeeday gaadhsiin karaan inay quluubtooda iyo qalbigooda ay raxmadda Ilaahay iyaga baray ay iyagana ku beeraan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto?
Aad baad u mahadsan tahay walaal, jazakum Allahu khayran. Sheekh Bashiir, ma jiraan barnaamij
Khad kalaa ku jira, laba khad baa ku jira.
hadde inaanu haye khadka labaadna fadal yaa walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo waxaysay su-aashaada. Halo,
Halo.
haye walaale, su-aashaada culimada ku maqlaya.
Su-aashayda awal waa idin salaamaya. Su-aashayda waxay tahay ninka culummada aniga macnaha wax badan ay qabteen, wax Soomaaliya intay dagaalada socdeen wax badan ay sameeyeen, aad iyo aadayna ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaa jira qabiil aan laga gudbi karin, dhibaato aan laga gudbi karin uu qabiilka nagu haaya. Dadka qaar waa la dhacaa, toos aa loo dhacaa, toosaa loo dilaa. Culimada waxaa moodaa ninka sheekha ahna markuu qabiilkiisa waxaa sameynaya inuu asaga qabiilkiisa yahay, wax weynna ayna ka qaban ana ay hataa ka hadlin. Waxaa kaloo su-aalaha, ninka culummada ah hadduu yahay qabiilka iga soo horjeeda ama dadka dulmiya, wuxuu mar walba la jiraa qabiilkiisa. Markaas see ku aamini karaa anigoo macnaha culummada aflagaadeynayno mar walba? Culummada waxay qabteen og 25-tii sano, qof weynahay, qof yarmihii, weli waxaan soo caqlaystay aniga oo maxay ahayd iyadoo dadka waxba ina isdilin, ayna isdhicin, ayna diinna lahayn oo yihiin badow oo hataa dadka qaar qaawnaayeen, aanu waxba la sugaysan. Laakiin maanta waxaa aragtaa inay diinta badatay, wax walba bateen, culummadiina badatay. Laakiin aniga seen u aamini karaa qabiilada dadka dila culummada ah iyo ninka hogaamiyaha ah?
Maasha Allah, aad baad walaal, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa su-aal meesheeda ku jirta. Haddaad 25 jirtana intii burburkaadba dhalatay waxaan filayaa.
Maya, 25 jira ma dhahin, wax badan baa jiraa bay tiri, wax soo gaaray sheekha
Ha, marka Sheekh Bashiir, waxaan rabay inaan runtii labada su-aaloodba tii hore iyo tan baan uga faa'iidaysto.
okaadiyo wax yar aan kuwii aan ka jawaabay wax
Dowrka culimada hay-adda Soomaaliyeed oo runtii hay-adda keliya jirta ee kulminaysa magacii culimada Soomaaliyeed. Way jiraan culimo aan ku jirin, laakiin aqlabka culimada Soomaaliyeed waxay ku kulansan yihin hay-adda culimada Soomaaliyeed. Barnaamij u degsan oo ay leeyihiin oo ajenda leh oo isleeyihiin xalka Soomaaliyeed, tan hadda gabadhu ay ka sheekeynayso in kalsoonida culimada lasoo celiyo kale, oo ninkii culimada ahaa reer kale hadduu ka tirsan yahay kalsoonidii baa meesha ka baxday oo yaraatay. Barnaamij u degsan oo wax kaga qabanayaan qadaayaadkan sida bulshada, sida qabyaaladda oo kale oo joogto ah ma jiraan haddii Ilaha yidhahdo, oo mujtamaca Soomaaliyeedna ay la wadaagayaan haddii Ilaha yidhahdo?
Bismillaah. Horta runtii su-aalo fiican weeye. Waxay ila tahay sida ay culammadu sheegeen, maadaama dee culamo la yahay, dadka dhaliilahooda iyo su-aalahooda iyo waxaasoo dhanba way iska imaanayaan. Laakiin midaan ah wacyigelinta, runtii dee qabyaaladdu waa cudur weyn saan sheegnay, oo Soomaalida maarata meel fog buu kaga yaalaa. Xalna waa u baahan yahay. Xalkiisu marka aan xal culamo gacanteeda keliya ku jira ma aha, waa xal in dhammaan Laga qayb qaato loo baahan yahay. Marka wacyigelinta iyo diintu sida ay mawduucan u xalisay ama uga jawaabtay, culammadu ayagu waa soo kordhin karaan, laakiin wax ka qabashadiisu in yani dhammaan laga wada qaato, laga qayb qaato baa loo baahan yahay. Oo odagii maxaanku rahaa kaaba qabiilka ahaa ama ninkii madaxdaha, ninkii siyaasiga ahaa, dhammaan ummadda oo dhan waa inay ka qayb qaadataa si ay la tahay, oo dadka la baraa in si kale wax loo heli karo. Horta midaas yani waa xagga wacyigelinta. Waan isleeyahay haddii wacyigelintaas la wado, laguna daro waxqabad xagga gacanta ah oo musaalaxayn ah, waxbaa laga gaari karaa. Midan kaloo ah maaragtay, see u aaminahayaa ninka culummada ah? Hadda haddii ninka culummada oo wax gaara sameeyey oo asaga la haystana, hadday culummadu waa bani aadam, qof khaldan waa jiri karaa. Laakiin haddii macnuhu uu yahay qabiil wax dhacay ninka ka tirsan oo culumaa ah asna ma rabo, maxaa yeele qabiilkaasuu ka tirsan yahay. Haddii middaa lafteeda qabyaalad kale ah, yani qofka qabiilku uu yahay in lagu eedeeya diintu ma qabto. Maxaa yeele waa dulmi, sida yani qofka in qabiil ahaan loo dulmiya aysan banaanayn, in qofka sheikha ama qofka kaloo Soomaaliga waxba aan geysanin in magaciisa qabiilkiisa loo naco ama loo tuhmo ama loogu kalsoonaan waayaa cadaalad maaha, dee xaqna maaha. Taas macnaheedu waxaa weya waa nooc takoorida oo kale weeyaan, takooriduna waa dulmi. Marka haddii qof la takooro ama qof la dilay, haddii qofkaas ciddii dishay qofkii dilay inuu ku ekaado ku fiican tahay maahane, inuu magacaasoo dhan iyo ciddii ku abtirsatoo dhan uu kalsoonidiisa uu maaragtay ahay uu runtii uu ka ceshadaay cadaalad ma aha.
Laa taziru waasiratun wisra ukhra.
Marka qofka asagoo dulmi ka cabsanaya ama dulmi ka cararaya inuu asagoo dulmi kala geysto, oo weliba yani gabadha hadda yani runtii dulmigeeda ama gardaradeeda in yani qof sheikha oo caalim ah maaragta la dulmiyo ama la aflagaadiyo, maxaa yeelay qabiilkiisaa wax dilay ama qabiilkiisaa wax laayay, waxay ila tahay macno saxa macnahaas ma ahaan, laakiin culamadu inay ka qayb qaataan xasilinta iyo musaalaxaynta Soomaalida.
Okay, su-aalo kalaa ku jira. Qofka kale khadka ku jiraan insha Allahu tacala isagana fursad u siinaynaa inuu su-aashana weydiiyo. Walaal, magacaaga sheeg iyo su-aashaada adiga oo insha Allahu tacaala soo koobaya, culimaduna waa ay ku maqlayaan. Fadal.
Asalaamu calaykum, Umu Cabdilqaadir baa leedhaha.
Haye walaal Umu Cabdiqaadir, soo dhawow.
Jazaakum Allahu khayr. Awalan waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taaniyan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Horta wacdiga fiican iyo barnaamijka aad insha Allah caawa xagga kasoo deyseen, hadduu joogto yahayna horta aniga caawa bay igu horreysay, insha Allah in khayr Allaha nooga dhigo. Laakiin laba su-aalood baan rabay inaan idin weydiiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Mid waxa weeyaan, yacnihii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray ama ay soo waa kii Ilaahay ku lahaa waxaad ka bilowdaa qaraabadaada iyo dadka ku dhow inaad u digto ood wax u sheegto. Marka Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa ninka tiisa daryeelaato kale ku dara. Marka haddii aan culimo ahaan inaga dadkeena UK culimada joogta ama dadka Ilaahay maaragtay dee intii wax garanaysa ee Ilaahay wax baray ama diinta si fiican ugu takhasustay, mayna fiicnayn in ay muxuu ahaayey run ahaantii inagu halkan generation badan baan kala teginaa oo awlaad badan baa lagu dhalay ku waaweynaatay, maanta teen age ku socoto oo 18 jiro gaadhay, 15 jiro ku qangaadhay. Yacnihii dadkaas carruurta halkan ku dhalatay kala badhow badhin yaroo Ilaahay u nimceeyo dee dadkooda dad ehlu iimaan oo ehlu diina ay dhaleen mooyaane, in dadku badankoodu, awlaadda badankooda, anigu iskuul baan ka shaqeeyaa, in bulshadana aad baan ugu xidhanahay meelo badan sida masaajida oo kale, si dhinac kasta. Mayna fiicnayn generationka soo socda xataa ee halkan Yurub jooga ee la noqon doona wadanka Soomaaliya haddii nabad ka noqoto, si kastoo Ilaahay waqti kastoo Ilaahay qadaraba, in uma malaynayo inagu generation qurux badan kala badhow badh Soomaali had ahaan haddii la eego inaan dad yacnihii qualitygooda aada u fiican yahay special aynu halkan kala noqon doono. Marka anigu waxaan su-aashayda ay tahay, halka iminka masaajida laga badiyey in meel TV kastood furtaba loo tabarucayo masaajida, Ilahay way fiicantahay la badiyo, wax la dhisan isagaa ugu khayr badan. Laakiin iminka fasax baa lagu jiray, fasaxii lagu jiray caruuradu inta yara dee dad cilmi la dhaleen mooyaane waxaa lagu jeeda game, waxaa lagu jeeda muxuu ahaayey iisoo sheeg TV.
Barnaamij kale waxaa bilaabanaya X Factor la yidhaahdo iyo British Got Talent iyo carruurta aan halkan joogtaa. Yaa culimada waxaan la hadlayaa walaalaha ee meesha fadhiya, qulubtooda uunba inaga Soomaaliya muslina, laakiin qulubtooda meel kale laga haystaa. Marka in meelo la furo, carruurta lagu wacyigeliyo inta aan holidayga loo kaxaynin ee wadanka joogta, in Ilaahay iyo khushuucdiisa la baro, diintooda la baro. Laba kasta culimo ah oo hal meel darasadooda furtaa, akhritaanka way kala baxaan, mid iyo gooni way u kala furtaa yaa shuyuukh.
Maasha Allah,
Kadib waxaa dhacdaa in meel kasta dhibaata naga haysato. Su'aali waa taa horta, oo waxaan inagiiba u baahanba inaa awlaadii iyo usradii la dhiso, kadib bay dawladda saalixa ay iman kartaa baan horta anigu qabaa runtii.
Aad baad
Labaad waxaan rabay inaan labaad su'aashiida labaad anigoo dheereeyey, waxaan rabay inaan idin sheego meel kasta oo qof xil looga dhiibo oo yacnihii Ilaahay inuu naftiisa uga baqaa wanaagsan, subxaan Allah, kitaab buu gacanta saaraa. Sheekha waxaan weydiin lahaa kitaabkaa lagu dhaariyo, hadduu qofku xildhibaan yahay, hadduu madaxweyne noqonayo, hadduu maamul goboleed madaxweyne u noqonayo, muuna Ilaaha khaaliqa ah ee kitaabka casiiskaa soo saa qur'aanka yahay marka uu gacantiisa saarayo mas'uuliyad ugu dhaaranayo, miyuuna Ilaahay uga baqayn sheekh inuu mas'uulkii uu dadkaa u qaaday markuu ama hadhow khiyaano ku samaynayo ama dhibaateeyo, miyuuna Ilaahay su'aashiisa noqonaysa?
Aad baad walaalle u mahadsan tahay qiiradaada iyo dareenkaaga, runtii aad baad ugu mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran.
Asalaamu calaykum.
Waxaana filayaa arrinkaasi inuu ku aadan yahay dowrka culimada joogta Yurubta, khaasatan UK dadka jooga, dowrka ay leeyihiin waa markiiba uu ku jiray Doctor Takar, oo runtii waana kugu waafaqsanahay meesha masaajidada in la badiyo way tahay, laakiin xoogga aada loo saaraya daaro in la dhiso, dadka in la dhiso inay ka muhiimsan tahay.
Aad iyo aad,
Gabadhana waxaan kula talin lahaa inay iyaduna, maadaama iskuulaadka iyo ay ka shaqayso iyo institutionka waxbarashada, inay sidoo kalena la shaqayso muasasaadka diiniga ahee jira ama London ama meelaha kale, oo ay wacyigelintaasoo kale ay iyada naftigeedu ka qayb qaadato. Dadkaasoo kale waa loo baahan yahay inay dadka bulshada indhaha u noqdaan. Marka doctor, tafadal.
aad iyo aad, baaraka Allahu fiikum. Horta waa soo koobaya insha Allahu tacaala. Arrimo badan baana isku wada furfurnay oo mid walba u baahna in laga hadlo. Marka hore culimmada iyo dowrkoodan ka hadlaynay. Culimmadu runtii waxyaalo badan way qabteen, waxyaalo badan waa u dhiman yihiin, wax walbana hal mar lama wada qaban karo. Culimmada hadda haddaan u soo noqono UK oo kale, horta innagoo dhan community ku cusub waddankan baan nahay. Intaan hadda joogno 25-tii sano u dambeysay intii waddankeenu burburay bay ahayd, rubuc qarni weeye.
Rubuc qarni wey.
Waxyaalo badan runtii waa la qabtay oo ummado joogay boqolaal sano ay nala yaaban yihiin. Intaasoo markas baa la furay, intaasoo masjid baa la furay, hadduu Alla kuu roon yahay waxyaalo badan baa la sameeyey. Maraakistii hadda waxay u sii dallacayaan waxyaalaha gabadhu ay tabayso oo ah maanta markaskii hadda, inkastoo Canada uu ahaa walaalkeen loo aan u sameynay fundraising Siciid Raage, waa waxa weeye waa waxa ay tabayso oo dhan, waana midda mustaqbalka aan rabno inaan u sii dallacno insha Allahu tacaala. Markas le meeshii dabaasha, meeshii carruurta ku cayaari lahayd oo entertainmentiga leh, meeshii hadduu Alla kuu roon yahay wax walba leh.
PlayStation.
Halka annagu hadda UK maraakiis badan oo isku timid oo mu'asasada Irshaad iyo andhaxas ay shirisay, waxyaalahan ku fakerayna waxaa ka mid ah youthka. Hadda tusaale ahaan masjid yar oo aan joogo, Masjid Risaale la yidhaahdo, booskiisu waa yaryahay, waxyaala badan ma qaban karo, laakiin waxyaalaha aan samaynay waxaa ka mid ahaa dhalinyarada qalabkii waxaanu u keenay entertainmentiga ahaay oo dhan. Tenniskii baan u keenay, waxaan u keenay hadduu Alla kuu roon yahay bahalkii boolka ay ku cayaarayeen, waxaan u keenay waxyaalo badan oo laakiin ay ku xiran yihiin tarbiya, ay ku xiran yihiin, iska ahayn entertainment. 2 maalmood masjidka youthku inay yimaadaan, dersi in la siiyo, laakiin shardi looga dhigo qofkii raba inuu entertainmentka inuu duruusaa qaato. Waxaan u kiraynay meelaha ay ku cayaaraan oo beachkan footballka lagu cayaaro. Dowrooyin khaasa ayaan u samaynay, waanu iclaaminayna ilaa 25 arday baan filaya inay ahaayeen baa hadda Mondaydaa loo xirayaa. Waxaa loo dhameeyey saddex kitaab oo maaragtay kutubada yaryar ah.
Maasha Allah,
Waxyaala badan baa waxyaala badanna waa la qabtay, waxyaala badanna waa dhiman yihiin, waxyaala badanna tabartaa diiday. Marka sida aad ku celceliseen, waxaa loo baahan yahay community o dhan inuu gacanta isqabsado.
waa sax, jazaak Allah khayr.
Jazakum Allah khayr.
Anigu waxaan rabaa hadda inaan marka u gudubno barnaamijku wuxuu ku saabsanaa dhibaatada haysta ummadda Soomaaliyeed iyo sida loo xallin karo ee kala duwan. Aan u gudubno marka xalka. Maxaa xalo practical ah? Khasab maaha xalkaas inuu ku aadanaado culimmada keliya inuu ku aadanaado, maadaama culimada ay yihiin dadkii iyagu visionka iyo aragtida iyo la rabay inay hagaan ummadda, ay kor ka hagaan, ama si pressure group ahaan waa u shaqayn karaan oo la rabo dadka kale ama u iftiimin kara. Waa maxay wax xalah oo camali ah oo practical ah la qaban karo si ummadda Soomaalida dhibkeeda lagu xaliyo?
Khasab maa culimada inay qabtaan? Aqoon-yahanka maxaa looga baahan yahay? Siyaasiyiinta maxaa looga baahan yahay? Odayaal dhaqameedka maxaa looga baahan yahay? Dadkan Yurubta ku nool maxaa la gudboon? Runtii waa mawduuc aada u ballaaran oo meelo fara badan taabanaya. Marka haddii aynu faqaraadkaas aynu kala qaadno, faqradda bulshada, maxay yihiin wax camaliya oo la taaban karo oo la qaban karo oo dadkan dhibkooda lagu soo afjari karo? Dhibka Ilaahay ummadda ha ka qaado dabcan, ilaa dadka isbedelaan dhib xal ku imaan mayo. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Laakiin wax in camali ah oo la oran karo 1, 2, 3, 5ta sano ee soo socda ama 2da sano ee soo socda waxaasay tahay in la qabto si dhibkani u khafiifo ama meesha uga baxo, maxaa la qaban karaa? Waxaan ku hormarayaa insha Allahu tacala Doctor Cali, fadal, dhanka bulshada.
Bismi illah. Dabcan waxaad moodaa in tanu ay ka jawaabaysa dhammaan su-aalihii markaa meesha yimid, waana mawduucii aan soo celcelinaynay. Baahi baa jirta, baahidaa jirtana runtii xalkeeda aayadda hadda uu doctoorka aqriyey, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim, dadku way yaqaanaan, wayna xifdisan yihiin, halkaasay ka bilaabataa. Haddii isbeddelka aanu aniga iga iman oo qof kasta aanu ka iman oo siyaasiga aanu ka iman oo ninka caalimka aanu ka iman oo taalib cilmi aanu ka iman, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sharaa'ixda mujtamaca Ilaahay u abuur haddaanu ka iman, horta ma soconayso. Saa darteed ninkii Chiniiska wuxuu yidhi 40 sano bay igu qaadatay buu yidhi anuu ku fekeray in caalamka bedelo. Wuxuu yidhi waan kusoo hongoobay, way ii suurtoobi weyda. 40 sano markay ay dhammaatay, waa xikmad Chinese oo meel ku qoran. Wuxuu yidhi kadib waxaan ogaaday in halka bedelka iyo isbedelku uu ka bilaaban inay tahay in aniga iska bilaabo. Markaan aniga isbedelo oo reerkayga bedelo oo familigayga bedelo oo groupka aan ka dhashay aan bedelo, ayaan wax bedeli karaa. Marka waxaan isleeyahay qof walbaba calaa thaqrin min thuquuri alislaam, sheekha waddanka inoo jiraaya mas-uuliyadda baa saaran, kan inta jooga mas-uuliyaddan baa saaran. Markiiba hadda markii khadka telefoonka la furay, markiiba dadka inala degan ee aanu horjoogayaasha u naho khayrka u sheegana, markii waxay nala nagu bilaabeen inay nala xisaabtamaan, which means mas-uuliyadda meesha aan taaganay ka bilaabanaysaa. Laakiin hadda haddaan intaan qaaraddii oo dhan madaxa saarto oo Nelson Mandela iska dhigo oo aan dhaho wixiyadoo dhan baan difaacaya aan dhaho, waxay imanaysaa marka inaan taydiina gabo, mid kalena aan marka aan u taag waayo oo aan waxba qaban karin. Marka waxaan leeyahay bidaaya meeshan. Walidaalika Ilahi subxana wa taala markuu collective noola hadlay buu haddana maa bi anfus baa la sheegay, bimacnaa nafte waa jaanibkii hadda culummadu ay ka dhawaajiyeen, Sheekh Bashiir iyo Doctor Maxamuud iyo Doctor Cuthmaanba, akhlaaqiyaadka waa asaasiyaadka, waa waddadii loo mari lahaa. Horta marinadaha lasoo ifiyo, waana meesha laga bilaabi lahaa, iyadoo dadkanu ay daadsan yihiin. Yani bimacnaa maxaa keenay ninkan siyaasiga meeshan intuu malafka qaato waddanka ka degay isagoo kharibaad u socda kaba dhig? Waxaan isleeyahay markasku uu ku xiran yahay hadduu ka helo tawciyada loo baahnaa in wax badan isbedelayaan.
Wax camaliya waxaa la qaban karaa in culimada naftooda hagaajiyaan, manhajkooda Ko
Bimacnaa waxaan rabaa midda ugu horeyso midaas. Haddaan aniga isbedel waxba bedeli karo. Marka aan aniga isbedelo ayaan waxaan samayn karaa ta'thiir and impact bulshada inteeda kale. Taana waxaan isleeyahay marka waxay u baahan tahay, maadaama culimmadii meesha ay fadhiyaan, in la qodobeeyo niqaadka aanu ka duuli lahayn, halkaanu ka bilaabi lahayn, iyadoo asaaskuna uu yahay halka aan joogo iyo rugta aan mas-uulka ka ahay iyo halka dacwadeeda laygu aamin.
Maasha Allah.
Horta waa inay ka bilaabato liantaliq ila alaakhariin, si aan kuwa kale u gaaro.
Shakla Sheekh Bashiir, maxaad is leedahay xal camali ah oo ummaddu ay u baahan tahay in la qabto dhanka bulshada, dhibaatooyinka bulshada marka la fiiriyo 2da sano soo socda, aad is leedahay waxbay khafiifin kartaa? Dabcan waxma bedeli, laakiin waxbay khafiifin kartaa. Wax xaal oo camaliya oo aad kula talinayso, ama culimo ha noqoto ama aqoon-yahan ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeen ama oday dhaqan, fi'aadka kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay, maxay qaban karaan 2da sano ee soo socda insha Allahu tacaala oo aad is leedahay gudo iyo dibadba?
Bismillah. Runtii waxaan is leeyahay aniga horta ku celcelinayaaye, horta wacyigelinta wax ka horeeya ma jiraan. Dadka in waxa khaldan loo tilmaamo oo laga waaniyo oo aan xoogaa baraatika ah, maxaan ku rahaa.
Wat sheekh, koolka insha Allahu tacaala in yar.
Maaragtay in runtii horta wacyigelinta waa loo baahan yahay, la wacyigeliyo dadka, maarata la wacyigeliyo dadka mu'athiriinta ah oo mathalan saameynta ku leh arrimaha Soomaaliyeed. Mathalan dad baa lasoo dooranayaa ama baarlamaan baa dad la keenaya ama wax lamida la sameynaya. Dadka noocaas mu'athiriinta ah oo dadka maarata maamuli doona aan dooranayo oo kale in wacyigelin loo qabto. Mathalan Soomaalidu runtii wacyigelinta iyo wacdiga ma diidana, laakiin weli waxaa mooda in la kala xiran yahan umalanaysaa Oo wacyigelinteenu ay ku kooban tahay yani ciddii noo timaada. Inaan ku darno horta inaan anagu dad raadino, inaan raadino dadka bulshada hogaaminaya, inaan raadino dadka inay bulshada hogaamiyaan u hanqaltaagaya, inaan raadino ururada bulshadaha runtii inaan maarata aan maarata raadino
Marka intaas yar aan iyagoo qofna uu ku jiro, waxaad ku soo ururinaysaa dadku
ani wacyigelintaas maarata la wacyigeliyo dadkii la raadiyo,
inay doortaan qofkii aslaxa ahaa ee ummadda hogaamin lahaa, lagu wacyigeliyo.
lagu wacyigeliyo. Hay
Yani runtii nin reerkiisa haba doorto hadduu rabo, laakiin waa inuu noqdaa ninkii ku habboonaa meesha ee aslaxa ahaa waa inuu noqdaa.
ha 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 waa saas.
Haye, khadka insha Allahu tacaala qofka ku jira baan u ogolaanaynaa su-aasha haddii Ilaha yidhaahdo. Fadal walaalo, magacaaga iyo su-aashaaduba culimada ku maqlayaan, waa kuu furan yahay microfonka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore culimada waan salaamayaa.
Asalaam warahmatullahi wabarakatu.
Barnaamijkan waa ku mahadsantihiin aad soo maaragtay soo daynaysaan. Su-aasheedu waxay tahay, marka ugu horeysa horta ummadda Soomaaliyeed waa dad muslimiina sida la ogyahay 100%.
Waa saas.
Waxaa la ogyahay taariikhda dadka muslimiinta weligood waxay ahaayeen in ka badan 1000 sano muslimiin, in ka badan 1000 sano shaaficiye bay ahaayeen, in ka badan 1000 sano caqiidada ashaacirada bay haysteen, in ka badan 1000 sano tasawuf bay ahaayeen. So lama dhihi karo markii culimada salafiyada ama wahaabiyada ay yimaadeen baa dhalan rog yimiday, baa wixii isbedel yimiday, markaasi khilaafkii diiniga yimiday, dhibaatadii kordhiyey. Ilaa kunkii sano ma jirin dhibaatadan, duruufaba ha jirtee kunkii sano dhibaatadan ma jirin. So marka looma aanay karo culimadiinan salafiyada kutubtii aad weliba kutubta aad akrisiyeen qaarkood ay ku qoran tahay in culimada suufiyada gaalihi ay ku qoran tahay, miyaysan dhibaatada ugu weyn aysan ka imaanaynin idinka xaggiina oo idinka aysan u baahan inaad marka hore aad isfiirisaan culimadiina idinkoo mahad.
Waa mahadsan tahay walaalo, su-aal aad u fiican, su-aal aad u fiican wey, aad baad u mahadsan tahay. Haddana runtii xal baanu anagu raadinaynaa, mawduuc hadda in khilaaf hor la huriyo ujeedadeedu ma ahayn. Marka insha Allahu tacaala si gaara bay tahay in culimadu ay kaaga jawaabaan. Qofka ku jira ee labaad baan insha Allah fursada siinaya haddii Ilahay yidhaahdo inuu su-aashiisa isna weydiiyo. Walaale, culimadu ku maqlayaan su-aashaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay culummada Allah barake, culummada Ilaahay hanoo daayo.
Aamiin.
Waxaase insha Allah aan leenahay maanta Soomaalida waxay tiraahdaa meel madaxeedii nin meel madaxeedi aad tahay majaheedi layskama dhigo. Waa xaqiiq maanta inaad culummadeena Ilaahay yani diintana bartay oo ahlu khayrka oo dadkan insha Allah dhammaantood ilaa alif uga bilaaba ilaa meesha ugu dambaysa qur-aanka baray inay sharfan yihiin. Ilaahayna insha Allah ha sharfo. Hase ahaatee culamada dhammaantood waxaan aaminsanahay isku maanta inaysan isku wada mid ahayn, hal wanaagna aysan wada lahayn, qaar lahayn, qaarna inaysan xumaan lahayn, laakiin inay jiraan culamo dhaliil leh inay jiraan. Waxaana yani taas aan tusaale uga soo qaadan karaa, Ilaahayna ha idin xifdiyo dhammaantiinba. Hal qodob waxaad arkaysaa meel walboo tagto, maaha Soomaaliya keliya, maaha reer, insha Allah waa meel walba caalamka tagto. Waxaad arkaysaa xataa tafsiirka culummadii waagii hore la dhegaysan jiray oo laga dhegaysan jiray muxaadarada iyo tafsiirada. Waxaad arkaysaa maanta ninba wuxuu raadsaa sheekh uqaata ayuu leeyahay, war sheekh hebel haddausan meesha ku jirin anigu tafsiirkaas ima anfaco ama halkaas dhegaysama. Waxaa marka dadkii waxaa ku dhacay dhalan rog ayaa ku dhacay. Marka culummada Ilaahay ha barakeeyo, fallaaro gelgelashayna kagama harayso. Haddii marka sidii insha Allah nimanka siyaasiyiinta ay aada noqotaan, gacmaha inta iska saartaan oo meel isugu timaadaan, haddana kala tagtaan. Waxaan maqli jiray Soomaalidoo tiraahdo marka siyaasiyiintu hadle, salaanaa niyad lahayn gacmo laysku saaro laysku soo dhaweyo runtana laga siqaaya. Marka waxaa keliya oo maanta insha Allah aan leena, war meesha waa adinkee idin maasha ay idin baashu idin sugaysaa, ummadiina maanta waa dhiman.
Aad baad umahadsantahay
Ilaahay
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allah,
walaalo, baaraka Allahu fiika.
xaqana u sheega, runtan u sheega dadkana, wixii xaqa iyo wixii xaq darre ku socda in yaa laga xishoon, Ilaahayna xaqa kama xishoon.
Aad baad umahadsantahay doctor.
jazaaka Allah khayr. Sheekh Maxamuud, horta mawduuceenna wuxuu ahaa dhibaatada waddankeena haysata iyo xalkeeda. Runtii haddii aynu faarfaarno boqolaal mawduuco waxaa jira u baahan in laga niqaasho xalaqaad ay ka mid tahay khilaafaadka culimmada dhexdooda ah, hadduu alla koron yahay, mashaakilkan cusub oo hadda nagu cusub oo xagga diiniga ah oo maaragtay afkaaraha kala gedisan wata, arrinkii ninkii uu ka hadlayey oo maaragtay yaa horta markii hore wax takfiiriyey, wixii iyadoon salafiye iyo aan magaceeda la aqoon waxay ahayd saalixiye iyo qaadiriye wixii Isgaalaysiiyey oo hadda ka hor yiri maaragtay qaadiriyadu ay dhaheen qofkii ninkii dira intaasoo kun oo saalixiyaa ajarka intaasuu leeyahay, taalixiya u bixiye.
Waa sax, marka waa sax afkaarta caqadiga.
Khilaafaadkii waxaba iyaga baa markii hore laga keenayba, laakiin mawduuca mawduuceena ma ahan runtii. Mawduuca culummada iyo dowrkooda baynu kusoo khatimna markii dambe aynu ku jirna. Ana waxaan leeyahay, waxaad tiri xalku muxuu yahay?
Waa sax.
Waqtiga waa sii dhammaanaya.
Waa sax.
Ana waxaan arkaa xalku horta xalka camaliga kow, in dadka muslixiinta iskaalmaystaan, culimo iyo caamo iyo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo muthaqaf inay iskaalmaystaan.
Xal camali ah. Waa sax.
Ilahay wuxuu leeyahy watacaawanuu cala albiri waltaqwa.
cala
Labo, inaan la quusan oo aan qofku uusan dhihin wixii waa suurtoobi waayeen khalaas, Ha, inaan laga quusan.
Waa sax. Rawx illaahi.
Waxaa arkaysaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam imisanu qoomkiisa u yeerahay oo intaasuusa quusan.
Waa sax.
Fashilkuna wuxuu yimaadaa marka qofku give up uu sameeyo.
Waa
Marka waxaan arkaa inaan la quusan, dadka khayrka jecel inay wadaan. Hadda mushkiladan qabaliyada lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, meel walba laga sheego, member walba laga sheego, iskoolka laga sheego, jaamacadda laga sheego, masjidka laga sheego, meel walba inaan la quusan.
Waa sax.
Arrimaha camaliga anu taasaan arkaa, dadka muslixiintana inay iskaalmaystaan.
Iyo in laga shaqeeyo islaax daat albayn oo dadka nafsigooda.
Islaaxu daati bayna in laga shaqeeyo waa mid aan leeyahay inaan la quusano, la dadaalo, laisku kaalmaysto, mu'tamaraad arrinkaa loo qabto, Seminaar loo qabto, jaamacad.
Mu'tamaraad la qabto, seminaar la qabto.
Hadda yaandhow shir waxaan ka qayb galay koox dhalinyaro ah oo bugaag qoraya, ay rabaan dadka naashi'ada in ay maaragtay ay wax uga bedelaan dadka yaryar, inay wax uga bedelaan. Marka juhuud badan bay u baahan yihiin. Baaraka Allah
Dadku ay ogaadaan inay walaalo yihiin oo islaamnimada iyo ukhuwada iimaanigaha ay ka horeyso. Ficlan waxyaala nabigu qabtay ba ahayd ugu horeysaba runti. Seebuu u bedelay mujtamacii jaahiliga ahaa? Kow, inuu dadka tusay alukhuwa aliimaaniya inay ka qiimo badan tahay alukhuwa annasabiya ama alqabaliya. Masaladaasi inay dadka runtii aada ugu weynaato waa laga waxaan filaya barnaamijka waqtigiisii inuu gabagaba yahay.
Taqriiban waqti
Marka insha Allahu tacaala su-aasha waxaan ku khatimi doonaa insha Allahu tacaala walaalka saa'ilka hadda ku jira.
hal kool baa ku jira, hal kool u dambeeya.
Salaamu calaykum.
Fadal walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamay sheekhyadana sharafta leh. Umu Xuseen baa la yidhahdaa, waxaan ka hadlayaa Sweden. Runtii culamada joogta qurbaha de anu waxaan qabaabay inay maaragtay maashaalaysan yihiinoo nin walba, sheekh walba intuu waqtigiisa la qaadan lahaa carruurtiisa iyo xaaskiisa, de Yurub bay soo wareegaan, muxuu ahaye muxaadarooyin bay noo jeedayaanoo gaaladaasi ciyaalka iyo dhalinyarada nooga reebaan, annagana wacyi geliyaan. Marka waxaa la qabaa dadka kuwa Soomaaliya jooga, kuwan gaalada jooga, iyagoo weliba la daba socdo, intaas gaaladu daba socdaan ayaa haddana juhdigaas noo horta Ilaahay horta ha idin xafido.
Aamiin, jazaaka Allah khayr, taageero fiican baa.
Waxa su-aasha aan raba inaan weydiiyo waxay tahay, idin weydiiyo waxay tahay, dhalinyaradeenii Soomaaliya muxuu ahay, barna Shabaab baa goosto baabaha ka siiyey, barna dawladdii baa baabaha ka siisoo dhahayo way raaceen, labadooda dhexdoodii bay ku dhinteen.
Tahriibta yani.
Marka kolleyba Shabaab waxba looga sheekadoo shayaadiin weeyaane, dawladda inaad u sheegtaan oo tidhaahdaan, ila qaar baa laga yaabaaba inaysan Shabaab ahayna la iska dilay, dhalinyarada la badbaadiyo, wacyigelin loo sameeyo.
Aad baad su-aashaadu waa waadix walaale. Culimadu maxay tahay inay ku xaliyaan mushkilada dhalinyarada ee ay u kala jaban, wax gudaha lagu dilo iyo wax banaanka u tahriiba? Tahriibta iyo mushkiladeeda dhalinyarada culimadu maxay ka qaban karaan? Mushkiladan Shabaab dadka culimadu waaba ogtahay, wax badan bay ka qabteen, laakiin tan tahriibta ee dhalinyaradii, cuquushii, xooggii ummadda oo banaanka u baxaya ee ama Libiya ku dhimanaya baddaas, waana mushkilo caalamina runtii ah oo hadda aan Soomaali keliya aan haysan oo Syria iyo meelo fara badan haysata. Mushkiladaas culimadu maxay ka qaban karaan?
Mushkiladda mushkilo culamo u taala keligeed maaha, waa mushkilo baahidooda aan baa keenaysa. Dowladduna moogtahay dadka waxay u qabanaysaa dadka ayada maaragtay dalka ku haysa oo ku xiraysa. Qofka markii uu dowladdii waayo baahidiisii marka meel kale la aadahaya garmaysid. Marka waa xal ballaaran oo u baahan in maarata guud ahaan la xaliyo oo dowladdu ay xaliso oo maxaan ku la iska kaashado u baahan yahay. Dabcan wacyigelintu wax yar bay ka ahaan kartaa, garmaysid, laakiin qofku wuxuu arkahayo, qofkiiyo dhibaato arkahaya, ammaan la-aan arkahaya, shaqa la-aan arkahaya, yani de qofkaasu maxaan ku rahaa si u joogaa iska adkaanaysaa. Laakiin wacyigelinta waa maaragtay culimmadu runtii way wadaan, keligood ma wadaan runtii. Intaasoo muasaso ama intaas maaragtay dad badan baa jira oo u kacay inay ummadda wax u qabtaan ama ay maaragtay ay la dagaalamaan qabyaalad ama la dagaalamaan qaad ama la dagaalamaan maxaan ku rahaa tahriib ama ka wacyigeliyaan, way badan yihiin. Laakiin maadaama aan weli dowladnimadii Soomaaliya aysan istaagin Oo qofkii Soomaaliga baahidiisi aan la dabooli karin, qofkii weli hanqaltaagaas lagama daaweyn kara isleeyahay, laakiin waa la dadaalayaa saan
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Waxaan intaa ku darayaa runtii inaga naftigeenu iyo doorka culimadu waxaan rabaa inuu ka mid noqdo inaan wax walba dowlad laga sugin ee mujtamaca ay bartaan iyagoo inay wax qabsadaan. Yurubtu runtii waxyaalahay ku horumareen waxaa ka mid ah inaan dowlad waxba laga sugin, oo qolada hadda Republicanka iyo Conservativeka iyo small government waxa la yirahda u ololeeyeen, oo dadku inay iyagu waxooda qabsadaan, iskuulaadku inay private noqdaan, inay jiraan charityal wax walba qabta. Marka waxay u baahan tahay dadku inaynu baranno inay iyagu wax qabsan karaan, oo inagu aynaan wax walba dowlad ka sugin. Haddaan dowlad aysan waxba qabana lagu kala tegay, macsalaam ay noqoto. Adaan kugu soo wareejinaya
Baarak Allahu fiik, jazakum Allah khayr. Xalaqadii waxaan soo gaarnay qeybtii u dambeysay iyo gunaanadkii. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo culimmadii barnaamijkan ka soo qayb gashay, Doctor Cali Maxamed Saalex, imaamka Masjid Tawfiiqa Oslo, Professor Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Horri, Fadiilat Sheekh Bashiir Axmed Salaad, madaxa hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Doctor Sheekh Cusmaan Cali Faarax oo ah sheekha magaalada Birmingham, Masjidka Alraxma. Dhammaantood Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala tawjiihaadkii iyo dardaaranadii ayna siiyeen inuu Ilahay nagu anfaco, ummaddana mid faa'iido u dhasha inuu noqdo. Runtii mowduuca caawa halkan lagu soo bandhigay waa mowduuc aada u guda ballaaran oo loo baahan yahay in golayaal badan looga niqaasho, culimmadu laftigoodu ay dowr badan ay saaraan. Culimmada laftigeeda ayaa isdhaliishay oo runtii culimmadu isma taskiyeynayso, wax badan inay ka khaldan yihiin meelo badan bay ka sheegaan, wax badan inay ka dhiman yihiin meelo badan bay ka sheegaan. Haddana dadka munsifiinta oo cadaaladda, qofku inuu cadaaladda ka boodo ma ahan. Culimmadu wixii ay qabteen gudaha iyo dibadda waa wax muuqda, wax badan inay u dhiman yihiinna waa la sheegay. Xalka ummaddana inay qeyb muhiima ay uga jiraan cid walba way og tahay. Iyaguna waxaan filayaa inaysan moogeyn mas-uuliyaddaas Ilaahay uu saaray subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeennii, ummaddeenii in uu noo hagaajiyo oo Ilaahay uu xal degdega Ilaahay uuna siiyo, innagana uu naga dhigo kuwii xalka garta, Ilaahay uu naga dhigo. Daawadayaal, barnaamijkii intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhalinyaradii kamarada iyo maaragtay xagga technicianka naga saaciday iyo TV-ga Kalsan oo barnaamijka noo sahlay. Dhammaantood Ilahay waxaan ka baryaynaa fi miisaani xasanaatihim inuu ka dhigo. Dadkiina dhegaystay iyo dadkiina tacliiqiyey dhammaantood iyagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.